Subax wanaagsan, subax wanaagsan, wanaagsan. Waxaan rabaa qof kasta ina sheego mustaqbalka wuxuusna qalaa, sababtoo ah maanta waa maalin farxad leh.
Aniga waxaan rabaa sida aabihii kale inaan noqdo.
Aniga waxaan rabaa dalka inaan madax ka noqdo. Aniga waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo.
Aniga waxaan rabaa inaan boolis noqdo. Aaba, aaba, hada ay maxaa u fadhisaa? Istaag be. Adna maxaa rabtaa?
Shaqadii kale inaan garaaco ayaan u baahanahay.
Si wanaagsan waa horta weynaaba. Dhammaantiin way ciribtiin waa helaysiin. Anaa hubaa. Qof kasta niyaddiisa nasiibkiisaa la jiraa, waa aqbal maaha. Tartiibtoo isdejii leh.
Aniga waxaan u baahanahay kabtan buuxa inaan noqdo.
Waddankan Hindiya waxyaabo badan ayaa ka jira, sida dil, dhac, boob iyo kufsi. Balse aniga waxaan diyaar u ahay waxaasoo idil inaan soo cirib tiro ganacsatadaas oo ka ganacsata kontrabaanka iyo waxyaabaha sharci darrada ah. Dhammaan dalka inta ka shaqaysana intooda badan waxa ay qabtaan shaqo aanan ku habboonayn. Waddankan Hindiya dhaqaalihiisa waxaa hoos u dhigaya dadka ka ganacsada draagiska.
Waa kaa qaadi.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Subax wanaagsan taliya. Horta magaalada markii joogtada ciil aba ku qabaa. Ciilkaas waxaa waa iska dhan noqona ku qabaa, sababtoo meeshaana ku dhahay booliiska waaba laga tixgeliya. Meeshaan sharci daro ugu ima waa ku dhahay boolisnimo xataa waa nacay. Dadkaana la yaabanahay, boolisnima la tixgeliya.
Anaga dambiilayaasha xabsiga ayaan soo dhex dhignaa, madaxdan xabsiga ay ka sii deysaa, laakiin adiga nasiib ayaa Haddaa gurigaada adoo nabad imaanaysa aan ku noqonaysa waa wey mid wanaagsan.
Caruntaadu waa. Horta waxaa fiican qofka askariga markas wax qabahayo si daacadlas u qabto, sababtoo ah qofka wadaniga waxaa la rabaa wadanimada in iska dhabeeyo. Laqdaba iyo tuugnimo inaa sameeya maahan, anaku ogna booliskeena lacag le ku shaqeeyaan, laakiin saas inaa sameeya maba fiicno. Wadaninimada ma ku jirta in lacag la kala qaato, laluusha lagu shaqeeyo, laakiin daacadnimo lagu shaqeeyaa jirta.
Filimkan waxaa lagu turjumay
Raja Cable TV.
Muqdisho.
Horta dhammaan marti sharafta waa mahadsantihiin. Meeshaan waxaa suu imaada dad fara badan, dad lacag leha jooga. Krishna Barsaada qaybka ah. Krishna Barsaad nin Hindi waaya, lacagtiis leeyahan lacag fara badan waa. Qof kastana horumarkiis waa jecel yahay. Marka hore ila soo dhaweeya Krishna Barsaad, masraxa ina soo koro. Markaan Krishna Barsaad shahaado sharafaa la guddoonsiinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Hooyadu carruurteedu marnaba iskama fogayso, wax walbana way u samaysaa ilaa yaraanta ilaa uu ka barbaarayo ubadka. Sidaasi la mid ah ubadkana aad buu u jecel yahay hooyadii. Waddankaagana waa inaad ka soo qaaddaa sida hooyadaa oo kale, oo aad kalgacayl u muujisaa, karti aad lahaataa aad wax ugu qaban karto dalkaaga. Qof walbana waa inuu dalkiisa wax u qabtaa. Anigu waxaanoo idil igu dhiiriyey, waxaan ahay nin hooyadii jecel, micnaha nin waddankiisa aad iyo aad u jecel. Waddankaagana waa sida hooyadaa oo kale, waa inaanad jeclaatood mar walba qalbigaaga aanad ka saarin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin maadaama halkan aad timaadeen, welibana hadalkayga aad dhegaysateen. Salaamantiin. Inanteedii maxaa kugu dhacay haddaba? Maxaad sidaan ula fadhidaa? Sheegata.
Aabba, aniga waxaan isdhahay go'aan qaldan ayaad qaadatay, sidaas ayaana ku fikiraya aabba aniga go'aankeyga.
Waad khaldanayd benataydii, sababtoo ah adigu dalkaaga maanad aaminin.
Aabba, adiga waad saxan tahay. Aniga waddankayga ma aaminsaniba ilaa haddeertaana. Waxaan ku leeyahay waddankayga ma aaminsan. Aniga mar walba waxaan ka fikiraya caafimaadkaaga, qofkii ka taxadiri lahaa Iyo amnigaaga qofka sugi lahaa oo keliya ayaan ka fikiraa baaba aniga. Waddankaygana ma aaminsani.
Maymaynanteeda inaad duulasho looma baahno. Dalkani ciidan buu leeyahay. Burcad waxba igama qaadaysa aniga. Anna waxaan ku dagaalamayaa waddada xaqa ah, ma garanaysa. Kulley waxaan doonayaa inaan hadafkayga ka miro dhaliyo goor dhowna. Guul baan ka gaari doonaa, waanaad arki doontaa inantaydi. Sugoo daawo oo keliya. Waxaa halkan ka dhaca inaad cabsataa looma baahna. Dalkan waa dalkeennii. Haddaanu dalkayaga ka baqno xaggeena joognaa?
Aabo, laakiin waddanka isku haleyn ma lahan.
Maya, inanteed inaan duurjoog ahana marnaba maaha ama dad aanu dul joognaa.
Aabo, waa saxanta adiga. Nafsadaada qofka fikiraysa ayaa loo baahan yahay. Teeda kale aabo, aniga waxaan rabaa qof amnigaaga sugaayo.
Inanteedii cidna cid kale amnigeeda ma damaanad qaadi karto, laakiin qof walba dadaalkiisa.
Waddankoo dhan waa qariban yahay aabo, maxaa la sameeyahay? Waddankan isku haleyn ma lahan. Dadkiisa iyo asagoo dhan buu qariban yahay aabo. Waxaana wanaagsan adiga waxyaabahan aad sheegaysid oo dhan inaad maskaxdaada ka bixisa aabo.
Aniga halkanaan joogayaa, meelaan halkan uga dhaqaaqaya ma jirto. Dalkaygaan ku dhimanaya, Waddani baan ahay. Ruuxduba xaggan bay iga baxaysaa, haddii kale naftaydu ma garanayaba sidaan ku cafin lahaa. Anigu been kuuma sheegay inantaydi, loof baan ku hay halkan waddankan, ma garataa, Indiya la leeyahay. Markaanu meelaan uga socdo ma jirto. Kolley go'aanka adigaa iskale, sidaa doonto waad samayn kartaa, balse aniga qalbigaabay damqanayaba haddii aan is iraa dalkan ka baxay. Am Indian, mana laga yaabo Indiya inaan dhinac uga baxo. Waan u dagaalamaya xaqayga, dalkayga, waddankayga, calankayga intaba. Waan difaacayaa xornimadayda.
Hey, dadkan maxay ahaayeen?
Talii burcad waaye.
Sawirada maxay halkan ugu jira? Maxaa derbiga loogu dhiji waaye? Ii sheeg ayaan ku dhahay.
Talii aad naftirkaa waa cusub tahay. Haddii meeshan ku cusub tahay waxaa laga yaabaa beri inaad isbeddeshid.
Ey, aamus.
Annaga dadku way naga cabsadaan, sidaas ay tahayna wayna soo siyaartaan. Adigana magacyadeena iyo sawiradeena ayaa derbiyada ku qoraysaa soomaan, laakiin maanta taariikh baa kugu dhexaysa halkaana halkayga.
Maxaad qaadi kartaa? Ii sheeg, adigaa kula hadlaya. Waraa boolis ay gacan u qaadaysa soo ma?
War naga keena meesha, soo baxa. Hooy, meesha maxaa loo taagaya? Ma garaacdina?
Taliya, cashaa fiican tahay, waa soo xirti nimankan beel waay. Dembiilaha sidiisaba wax baryaa ma lahan, ciqaab mooye. Ah, ya.
Maxaa jira tali, ii sheegbe. Maxaa ku riyooyeysa? Xogaa riiri inaa ku jirtaan dareemaya.
Waxaa ku riyoonayay inankaygii isbatooro noqday, weliba saldhiggan qabsaday. Waa tali salaaman.
Adiga riyadaada run ahaantii waa riyo fog, riyo dhow ma ahanba. Waxaad ku riyoonaysay wiilkaagii inuu saldhiggaan imaado, weliba uu qabsaday, laakiin taas ma suuragelayso, macquulna ma ahan anoo joogo weliba. Laakiin qalbigaaga ku duceyso oo keliya inay dhacdo, wax dhici kara ma baahna, waan la socdahay.
Laakiin riyadaada
Taliya, qaranku ma ahan mid qof keliya uu leeyahay, weliba uu leexsan yahay. Teeda kale, inankaygu inuu askari noqdaa, weliba sarkaala, taasi waxay ku xidhantay dadaalkiisa iyo isaga kartadiisa. Fursad qura haddii uu helo, waxaan hubaa inuu darayskan ka soo baxayo waajibaadka loogu aaminay. Dadka qaar oo darayska iska xidhan oo iska baasteynaya ma hadde oo meelahaa iskaga jabanaya.
Maxaa sheegaya?
Dadka qaar sharafta darayska mama garanayaanba, keliya qadada iskaga sugaan. Meeshan oo loo soo bariis doontaa.
Walaalka waa ku daaraya, khatar waaya. Dhuuq dhuuq. Adna wadurya, adna waa daaraha.
Bushkush, bushkush, bushkushkii, bushkushka maxaa shishi?
Walaalka.
Maxaa kugu dhacay?
Ani qoladoo burcada iyo hanjibto, waxaan rabaa in liiga celiyo booliska dib u sheegtidna.
Ha soo baxay booliska dacweyna.
Sabab booliska maxaa laga doonaya, sheega?
Booliska abaamo.
Maya, maya, looma baahno. Boolisku waa daciif, waxbana kama qaban karo arrintan. Idinka looma baahno boolis iyo waxyaabahaas inaad ku xirtaan.
Laakiin anugu maxaan sameynaa haddii aabaha oo boolis waxa iska qaban karin?
Aniga mid ayaan ku hayaa, taasoo ah inaan annaga shanteena gacmood wax ugu qabanno. Nimayse shantaada kaa reebin, sharci kaama reebaa le.
Bas laakiin ninkaasay ku aadinaa.
Iyo akhri warqadda.
Adiga video ayaan ka hayaa. Sharaftaadii karaamada haddaad jeceshahay, guriga beerta waa inaad iigu timaadaa. Midda kale, arrintan booliska ku wargelin. Haddii aad boolis ku wargelisid, magaaladu idil way wada qarxaysaa. Marka waa kuu dignin, keligaa ii imow, cidna ha soo wadan, booliskana ha u sheegin arrinteena, okay?
Maya, middan mid la qaadan karayo, mid la aqbali kara toona maahan. Dafarkaas waa in wax laga qabtaa. Adigaa ka welwelin, soco adiga, adigana qaybta kala diyaari. Ee dhegaysta, dhammaanteen si wada jira ayaan u wada shaqaynaynaa. Waxaana waajib naga saaran yahay inaan sumcaddeena iyo sharafteena aan difaacno, sababtoo ah gabadhaa sumcaddeeda ayaa baxar ku jirta. Okay, tixraaca warqadan iyo sawiradan ayaan tixraacaynaa.
War unugu mana taqaanaa, ganacsado waaweyn baan ah. Martaasaa adigu waxaa rabtaa dabdaheena inaad tufsato. Ununtamaa saastaa yeeleyno.
Fiiri waxaa ku hadlooy.
Cadaankaa yeelna leemo. Toma, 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 toma. Walaalo, waa ku da tong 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 jaarbute usda toma toma faruji.
Warsnimada si fiican ii maqlo, mar dambe khaladkan oo kale ha ku laabanina. Dadkan rikaataa ku qabsanin, waad fahanteen soo ma? Haddii kale.
Waad mahadsantahay walaal.
Maya, maya, tan waajib saarnayd. Teeda kale, bulshada ayaa gacmaha isqabsatay wax qabsatay.
Aniga mar walba waxaad igu amarto ku
Calooshiya weynaata lama qaadi karo.
Ama timaadi durdada?
Haa, adaan ku xiisi. Waxaan rabaa ani imootada inaad noo duceysid ayno.
Ninkii kale ayaan u ducaynayaa.
Ayoy, ninka caanaha gaday xataa makaafakaay miya? Waa ugu caada meeshaas jooga, ogow.
May, may, waxaas.
Oh my God, Hrithik Roshan rabtaa? Oh, Hrithik Roshan rabtaa? Hrithik Roshan waxa.
May, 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 waan ku baryaa, waxaas waa ceeb.
Waaye, nin la'aan ma kugu dhacday? Ani maxaa ii dooqata? Fiiriba, bidaara igu taala, ma ii jeedid miya?
Waan isku kaa dhibaya, iga aamu.
Aa, iska dhib.
Ah, dhegeyso, naag walba ninkeeda ayaa Hrithik Roshan u noqdaa. Marka aniga
Ay ay, saas miya? Saas hadday tahay, hadda warkaas dhan inta iska dhaaftid macaani, wixin ku keeni kaali aragaan ku dhahay. Haddii aragtid waa farxi sugya. Waa kana ujeeda daadir amiin xataa ma haysto. Ee maxaa? Okay, ma haysto, socdo, soo labiso.
Laaluush ma soo qaadatay?
Laaluush aa ku dhaway, maxaa kaa galay adiga? Aniga askarigan wixii rabo soo qaadaha.
May, hadduu aabba arka ka war, maxaan samaynaynaa?
Aabbaagan mas waxa iga qaadaa dabla labuwaaye be.
Laakiin si waxaas ina samaysa ma ahayn.
Shibkadaan ku dhahay, aabbaaga anaa kabtiisa gemaaye. Shib aba ba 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 la la la, astaqfirullah, shima shimaali kan maxay igu sheegi weyse? La ilaha illa duqa duqa, ii duceey abo macaan, ii duceey bes. Waa duceysan tahay. Dhibkaan maxaa keenay? Ii sheeg. Wax weyn miya? Aniga shaqada markii liisiya laaluushaan dhiibi, hadda waa heli, waa qaadaha laaluushka. Adiga maxaa kaa gali laaluusha? Haa, seeba aniga maxay waa ficiliyeysaa horta sidaadaba? War ani gabartaadan qabaa, iga xishoo aan ku dhahay. Haddii iga xishooweysana yaa weylagaan ku dhahay, gurigan anaa ka tali, ad buu tali. Ana Allah kugu tal dey igu jiijiidiya see camal.
Maadaama cigaarka sodoga u tahay as laaluush qaato, haddii kuweys maxkamadda waxay caddeene oo shaqadiisna sii wato oo faraha aa kala baxdid. Ma fahmino, maxkamaddana meeshaasay ku xiran tahay.
Ay ay ay, web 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 web, macwiis xataa waa dhaqa sugaad, waa goog, waa unfan taba waa beri. Halkoobaa igu filan, maxaa jira yaa akhay?
Wiilkayga, adiga laguguma talagelin. Ayeeyo iyo aabe iyo igaar kale ayaa loogu talagalay, marka u geey.
Jooga ka dhacaan, cumriga Allah usoo kuusa.
Koob kafeeya maad intaasoo dhan kula maqnayd, maanta dhan waan ku habsan.
Ani ma la soo daahin, gabartaadaa la soo daahday. Kaale, lamada gacan kininya ku haystaa, see yeeloosaa? Ii sheeg.
Kanna waa la cabaya, kanna waa laga dabageynaya.
Haddii kaas cabaysa kan ka dabageeysa, ma iska dhaaftido? Kafee lama cabtido, inaad dhimatidna waa diidiye. See waay, waa noo joogta.
Haa, xishoomaya.
Adiga aabbahaaga
Adiga meesha markaad masaxdo maxay dadku ugu dhahaya?
Dhahaya maxaa jira? Aabbahaaga boqor ma iga dhigi, faras ma saar, kirib kirib ma sidhahay.
Aamus, aamus, aaba wuu hurdaa.
Raamjam daraam.
Ma joogaan ku dhahay, koo kale waay, dariskayna waay, meelahaas karaadi ba.
Aamus haaye.
Ad shaqaalaatee ma lagugu talagelin ma kaste? Ad shaqaalaatee bax, ninkii ugu wac.
Ay, ani ma shaqaalay wari.
Ee aamus. Aabbo inaad inantiisa qabtay xataa ha u sheegin.
Saas miya? Haye, bax uwac.
Haye. Aab, marti ayaa kuu timaaday.
Haye.
Waa ku salaame.
Haye, dhibka ma jiro, maxaa
Maalin kasta meehan qashin iyo waxay kusoo shubaan dadkaana intay ku kakaadiyaan, yaa ugu doodayna unaka noo sheegba.
Maku dhihino aniga boor ku dhaji dadkaas raadso, maxaa jira? Boor maku dhejin miya adiga?
Waa ku dhaji, xaanshi weynan ku dhaji, welib waxaa ugu horeeya kojeeki camal.
Miskiinkan wax kaadiya ma beb beb edeb. Haye, waaye, hadda kadib hadday imaadaan garaac oo lafaha ka jijibi, inta kalena anaa ka jawaaba.
Cimrigan usoo kuusaa.
Soo kuusaan ku dhahay, dhaqso hadeeyaan ku dhahay. Nin kale ma ani waa kasaa ninka kaadiya see ku kasay. Adi nin dadoo maa dilaysaa wariyaa?
Maxaan kasi?
Brr, astaghfirullah, ani waay.
Ninka waa kasaa, bidaaras dhacda ku leeyahay.
Bidaar dadnana leeyin, keligiis maa leh. Adiga maxaa kaa galay? Ii sheeg bal. May wax miiga gelin ah. Haye, isku kana ana si dhawaa fiiriya. Adiga kaale, wax maa tiri? Alaa kaana wax ma dhihin, wax ma dhihin miya adiga? Adiga le waay ninka meesha ku kaadiya. Waa ogahay, waa iga fakataa marmar, waa iskayga shubaa, caadi waay.
Haa, hadda cidla waa meesha yaa khatar waa, wax kasta hadda waa habee karnaa.
Aamus adiga. Hoos aynaan wejiga xidhno, niqaamo xidhno mooyaane wax kala maahayna miyaa? Aamu niyow, dhakaa lagaa.
Xiro unukiyaana kasaa ii sheeg buxirna haddii sameyn xitaa cidna ogaahaysa male.
War aamus adiga, hoos qabo, mareexna inaga daa, dhaqso. War anigoo keliya isoo raac, soo soco.
Ah, cha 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 cha, way ah, ta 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 ta.
Aamus.
Lugta, lugta. Ha ha ha, meel daran bay ku dhacdo.
Shaqadan qabanay.
La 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 la.
Ay tartiibtooya ya.
Ya ya, xaguu soo carare?
Asrabaa dhankeena.
Ya suga.
Taageer, adiga maxaa kuugu dhacana?
Intii waxaas arkino.
Tuug!
Ya, maya maya maya.
Tuug!
Maya.
Aawa askariyaasha?
Shube.
Tuug!
Anaga tuug mani ya usheeg.
War aamus.
Usheeg, anaga tuug mani een waqib.
Walaalaygaay sidana dhan ugu ciyaa, walaalayaal, maxay qabsatay?
Haa, maanta idinka haddaad iga badbaadaan, aniga idinka maba kala bixinaa idin dhawaa.
Waya baakeelkaa macda kale naga qabo.
Haa, carbahay.
Kabadhi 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 kabadhi.
Adiga gadaal noqono, maxaa inta kusoo taagay? Waa iga fakada. Dadka kale. Kaala adiga, kaala adiga, intee u fakanaysaa? Aniga maad iga fakan kartaa adiga maanta? Shaatiga maa siigta, naga tag. Haa, intee ka bixaysaane? Aninkii idinka maanta ma kala bixinaa idin dhawaa idin haya. Meelaad u socotaan malaha. Haa, dhaqsade oo adiga.
Isgedi haddana.
Adigabo waa gaadanahay, waa iga tageen. Intee ka bixineen?
Iga taa ya.
Aw ey waa ku tuugeynaya unuka waa isku.
Cadow bro, calool kuuskanaa kuu heesaa, hees us fiican askuu qaada. Ahaa, oo hees u qaad waraawe. Khataraa tahay. Waa suuxi, waa suuxi eyga. Hay, albaabka maxay furnay?
Haa, adiga intee ka bixaysahay? Iga fakanaysidaa kule, waa ku haya.
Ka bax.
Maxaa sameeyoya?
Ah ah, saxiix.
Maal maroya sana maxaa waa ii sheeg.
Oh oh.
Bis waa wejiis waa la arki, wejigaa waa la arki, soo soco.
Tuug Qurux loo ahaa sama.
Kaale, jecel maa ku kale adiga?
Tuug qurxana la yaabanayno anima jecela. Tuug, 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 waa iga baxsada booliska aabe. Tuug, ah, waa iga fakadeen kuwan.
Salaamantiin.
Lagaa qaaday.
Aha.
Waa faraxsantahay.
Afka maciisa.
Soo maajantay.
Oo adigana.
Alisi ujeedida ha. Cun. Cumriga Allah ku soo kusay waa cunayna dhammaanteena.
Aawe dadka kale xaggee aadan ii sheeg.
Banaanka lee magfiirsido ama ani dhiib anaa u cunay.
Okay, dhib malan, anigaa siina, idinka sii wato. Hey, kaale adiga calool weynaad keentay, caano la'aadka iska dhaafniyo. Aha, oo adigana kaale.
Madaxda meesha adiga miyaana?
Ha, aniga waay, soo hadal.
Aniga boombalahaygaan ku dhedheelayaa leega xaday.
Oo, afduub waay miya arrinta? Meeqa jir waa boombalaaga ii sheeg.
10 sano ayuu jiraa boombalahayga. Aniga aad
Ha, aniga waa sii baxaya.
Waay baxe. Haye.
Boombalahaas aniga nasiibkayga ayaa ku xiran, inaad ii keento ayaan u baahanahay.
Sabab aan ku keena Maxamed?
Aniga waa jeclahay boombalahaas, nasiibkayga ayaa ku xiran.
Waa la ogyahay ilmi iyo gabdha isku halle waay.
10-ka bisha waan rabaa inaan helo. 10-ka bisha waa inaan helo, aniga nasiibkayga ayaa ku xiran, waa in maalinta interviewga layga qaadayo.
Okay, haddii aad aragtid qof wada isoo wac, nambarkeyga ayaan ku siinaa, nambarkeyga qoro: 302106.
302106.
Haa, xasuusnaa yaa.
Okay, anaa ku soo wacay. Okay.
Ku celceli.
302106, 302106. Waa inaan si fiican u xifdiyaa nambarkaas. Ha, joogsa bajaaje. Ha, ah, tuuga waa helo, tuuga waa helo taliye. Inaa soo raacda ayaan u baahanahay. Dhaqso, dhaqso.
Hay, sug, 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 aan ku raacay.
Adiga xoog u socono.
Intee u socotaadi?
Adiga bajaajta xoog u wadoo keliya, inuu iga foqdo uma baahni tuugaas aniga. Ha, jooji adiga meeshan, halkan istaag. 20 rubi oo keliya ayaad leedahay.
20 rubis iyo laakiin waa yartahay be.
20-kaaga rubis oo keliya qaado, idhaaf oo keliya.
Laakiin waa yartahay.
Adiga Madaxa ayaad iga gashaa aniga. Ah. Haa taliya, gabadhii waayno, gabadhii kuusoo dacwoonaysa, tuugi waa haya aniga.
Intaas jooga?
Wuxuu joogaa xaafadda Bengaaliya. Meesha sii igu imaaw.
Haye, hadda imaa.
Inuu iga fakado uma baahni, si dhaqso lagu soo cararo keliya. Haa, soo soco adiga.
Gurigeyga ahaa meeshaan.
Adi soo soco.
Haye, waa soo socdaa.
Soo soco keliya, tuuga meeshaan uu joogaa. Haa, tuug waa tuuga, tuuga waa
Tuuga mininka soo galiya la sheego haya naagtay.
Aamus adiga.
Ha.
Tuug, aamus adiga, anaa tuuga soo raadinayo. Haa, waa haya tuuga, waa kana.
Ah, yaabay.
Adiga maahan iga.
Yaabay tuuga.
Inaan raadiyo.
Tuug ayaa guriga soo galay.
Ay, waa baxa. Dhinaca magareeriya. Hay, waa igu tiimo. Hay, ibane. Ah, abi, abi.
Ninkaygii tuug ayaa soo gala layidhi, anigu waan baqaya, madaxa ay xanuuna tuug haddaan maqlo sidee yeelaa?
Madaxa mee dahabkaaga soo kharsa baxaan ku dhahay, seeba inta tuuga xadin bax.
Ha, dahabkayga sidee yeela xagee?
Soo khariyaan ku dhahay, bax, nacla kugu taale.
Inankayga tuug ayaa soo gala, anigu waan baqaya, maxaa?
Tuuga u tagi aroosne waa ku tuuga, waa ilima ku gawoodiye, bax. Inteen ka qaba.
Maata adigana guriga maxaa ka dhex samaynaysaa? Hooyo, gabadhan guriga soo
Haa, gabadhayda tuug waaye. May, micnahayga tuug ayaa guriga soo gala.
Yaa tuuga?
Adiga kaale, ninkayga ma waalatana? Gabadhan guriga dhan ku wareegsansa, may tuug leetahay iyada leh?
Ida tuug mee tuugay raadiyo soo soo. Hay, adaa ninkaaga aad tiri macnaha tuug iska dhig guriga soo gal, fikradaas waa ogahay aniga. Kaartista taa adiga tuug ma jiraan ku dhahay, adiga ninkaaga waay.
Waa fikrad wanaagsan, hadda kadib waan ku dhaqaaqaya aniga.
Taas maan ku dhaqaaqay codkeed nin camal ama iidlay tuugtaay cawdan waaba ka shakiiba aniga. Kastuumayaalkay aruur soo saa uma leha.
Ka baxdhe. Nin aniga khatarsan maba jiraan ku dhahay. Hooshii lay diro. Laab laab lama jirto. Toosaan u qabaa toos. Waa maxaa waa dhulkan kale dheer. Yaa qoftaan dii aragta bis waa sheekada dhan baxray ku jirtaa, marka inaan dhuunta le waay.
Ya, haa, tuuga waa kana, tuuga, tuuga.
Aabi, aabi.
Tuuga waa kana.
Aabi.
Ka baxay.
War tuug bala bursa sug, waa soo dhaweeya, soo dhaweeya tuug shay cabkaali.
Anigaan arkay tuuga inta ayuu jooga.
Inta ma jooga?
Kama fogo.
Haye, kaali sug.
Adeer, adiga aadin, inta aadina soo bax.
Hee. Haye, soo baxna wad.
Haa, inta ka raadinaynay. Haa, waan ku haya. Maanta igama baxsanaysa.
Ya, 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 Gaada.
Ku celinaya.
War sii daa, sii daa.
Aawo familki.
Warya.
Waa kanaa tuuga, aawo askariga.
Warya, maya, hay haleenin Maya, xilligaan mar
Tuuga waa kanaa, waa haya maanta. Igama baxsanaya aniga. Adiga sanamteeda ayaan kaa rabaa. Isi tuuga waa kanaa, kaala imaada. Adiga maanta saan oo keliya ayaan kuu jukeynaya. Tuuga yaa soo xad ku dheh sababtaad usoo qaadatay maxay tahay?
Maya, maya.
Haa, sanamteeda sababtaa usoo qaadatay ii sheeg, inaan ogaada ayaan u baahanahay.
Adiga.
Adiga ayaa soo qaadatay sanamteeda. Waa kanaa tuuga, waa asaga. Sanamteeda ninka soo xada waa kanaa, asaga ayaa soo qaatay.
Gabarya, adiga ma walatay? Kan waa wiilkayga, tuug maahan. Sideed u hadlaysaa? Kan waa aniga wiilkayga, mana ahan inaad burcad ku tilmaanto. Adigana fikirkaas waad ku qaldan tahay. Sideed ugu tilmaami kartaa wiilkayga burcad?
Walaale, Ku xiro, ku xiro, kabaha ku xiro.
Ahay, horta waxa waaye qalad badanan anigu galay, qaladkaasoo ah inaan adiga nolol kugu sii daayo. Muga hore waa kuu digay, laakiinse way igu soo laabatay. Anigaad igu soo laabatay. Wasiiraha dhihin, gaashaanlaha dhihin, ra'iisul wasaaraha dhihin, iyo ka dhan way iga lexlexda. Adiguse gardaracadaad warkayga ku gudbisay. Waa ay khiyaanta qaa'inul waddanna aniga ii noolaamayo, waa qasacdaya iga abartay weligayba saasaan ahay. Haa, berigana wayse kaan baxaana xabad samale way iska dulqaaday.
Anaa aqaana wixii sameeyahay. Haddii yaaman been idin sheeg, waa arki doontiin. Waxa doonta sameeya.
कुछ ज्यादा ही over acting कर रहा है।
Idin dhammaad.
Adiga gudaha maxaad ka qabanaysaa? Ii sheeg ninkaygii.
Alimiintan sameeyo alimiinto.
Kaalay, aniga ninkan iga celi.
Ninkee?
Ninkan guduhu soo galay.
Anaa niman usoo waca sukuriya nacala kuuta tuug mooto wata. Kaali, kaali, anaa geedkuu saliideehay. Kaali bacaawiya, kaali, kaali, warya, kaali yani.
Mudane, oo ku barya, oo ku barya marta.
Naagteeda khashkhashaadee miya?
Marta maqashaada oo ku barya.
Waa ku dhawaa aan ku dhahay. Warya, maxaa sameeya kan?
Ayuu i qashqashaadayo haa.
Ah, joog, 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 baari, joog. Aniga ninka waa dili lahay, maya dilin yaaqay. Adiga inaad saan gees u tahay maba ogeen aniga. Beri wixii ka bilaawto dharkaagaa lagugu celiyaa, shaqadana waa soo gelaysaa, ka cabsanin. Yaa aniga geed gogoyolan buu imaaday, ninaa iga soo horbaxay, waa waabi hayle. Ninkan maxaa sida shaqada kusoo noqaa? Shaqada haddii kusoo noqdo usaa ka baxa balan waaye. Ani banaankan u dhigaa ninkan dowlad tahay, fursad waa ka faa'iidaysa abo. Ani boolisaan ay mugtaa. Wariyaa, naagtay dharkan haddii uu aragto, okay mo dharka horta u ribe.
Maxaa dhacay? Muu kusoo shiirayaana?
Shiir ah. Wariyaa, kaali, dharkan ma dhaqin miya adiga?
Aniga waxaan u malaynaya inaanad u baahanayn, mama aanan meelinba, waaman iska dhaafay.
Runtaa waaye, mubaani miya? Sida hore ma imalowsa dhigtan kaa dhawaa. Wariyaa, faarabute adoogaaga waa ii bootee jir, laakiin maanta ma ii bootee hay, waa qalqabaadoo dhan kulma juujiya.
Aniga maxaad ii marmaroojinaysaa?
Waxaan ku marmaroojiya naagtiya taasiira waan ku yeela. Soco xagga tag, soco, imaw ka bacdi suluud ii sar. Socaan ku dhahay, askari daacadan ahay. Day baawurka.
Haye waaye.
Day nyaanyuurkaadi haysa camal isku warwareejiye. Kaali, kafey ii keen inti ka imahaya, dhaqso. Dan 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 dan. Ayo yani samaanta ku dhowdowriya madaxa aniga balooni ii geliye miya? Iga aamus aawe haddii kaa aarsa waa habartii haambiyeyso. Day, day, wiif walla aaga duqan yadi waa yadi. Adiga misbedelist, adiga misbedelist. Orod dharka dhaq hadda, baafka fadhiiso, soco. Waaya abu nacla kugu taal.
Haye, waan ku salaamay.
Aniga aabbaha umaba sheeginba adiga inaad tuugga wax iga xadaa tahay. Aabbaha indhihiisa waxaa ka muuqda daacadnimo, familkaagoo dhanna waa daacadyaal. Adiga laakiin waxaa tahay qaa'inka ugu weyn ee gurigaas, tuugga xaafaddana adiga leeba waayaba, cid kale maba ahanba. Adiga waxaad isku malaysaa laakiin inaad caqlilow tahay. Adiga warka badan inaad joojisaa kuna aabbaha waa inaan kuu sheega aniga.
Maya, maya, suurtagal maahan midaas, mana aqbali kara aniga. Aabba inaad la hadasho waa khalad, makeen.
Oo hooyaday.
Maxaa dhacay?
Sameeya hooyaday ujeedaa.
Aa, hooyo.
Aamus, waa ku tuuga walaalow, raali noqo, ha ii sheegin bis hooyaday.
Maya, maya, adiga aabbe soo Mama.
Waa ku barya, maya, hooyaday ii sheeg. Maya, bis bis, waa ku barya, hooyaday ha ii sheegin oo keliya.
Okay, mootada soo fulay, Okay, waaya, mootada soo ful marka hore.
Maya, ma fuula mootada.
Waa diidda soo ma waaya hooyo.
Maya, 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 waxaad rabtid waa sameynaa, raali haw.
Filimkan waxaa lagu turjumay
Raja Cable TV.
Muqdisho.
Yaa gabdhaha sanadkan waa halaabeenba, wiilashiina mootar raacaane maroosaa sheekadood wax laga soo biyahayna malaha.
Haa, wax kasta hooyooyinkooda iyo aabbooyinkooda ayaa ka dambe raaliya uga yihiin.
Adiga halkan maxaad iigu celisana? Aniga interviewgu way dhaafayaa.
Adiga waxaad ka fikiraysaa bambalahaagii soo maahan dee? Okay, waa kaas, xagga fiiri.
Adiga waad mahadsan tahay.
Maya, maya.
Waa ku salaam saaxiibka. Runtii adi shaqo fiicanaa qabatay. Booliska wax ay sanooyin ka hor ay qaban waayeen aa adi qabatay. Ma aqaan waxaan kugu mahad celiyahay. Khatara saataan ku.
Okay, duceyso bal horta marka hore. Ah, mac salaama. Adiga maxaad ku fikiraysa? Ii sheeg bal. Koley aniga waxaan ka fikirayay inaan garab ku siiyo maadaama maanta maalintii afterfield ay tahay.
Adiga waxaad ka hadlaysa ma fahmooyo aniga.
Maxaa dhacay? Maxaad u fahmi weyde? Hadalkayga meel ayuu leeyahay, koley inaad dareemi kartana waa ila tahay. Iska daa, laakiin adiga waxaan waxba kama fahmaysid. Okay.
Okay, iga raali noqo adigaan, laakiin hadalkaaga inaan fahmayn oo keliya ayaan kuu sheegaya, okay?
Waa dhawa, waa dhawa, aad iyo aad.
Run ahaantii aniga aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dalkeena maalgashi ku samayso. Taasna farxaddeeda mid la soo koobi kara maahan. Wax walba ay ahaataa waan kugu faanaa aniga.
Aadaad waasatay, aad iyo aad dhawahay.
बैठिए।
Fadhiisan. Hadda ii waran wasiiro, sidee tahay?
Xaaladda ayada meel dhex ayaad maraysaa. Teeda kale aniga haddaan awoodi lahaa waxaanoo idin inaan qabto waan qaba lahaa, balse aniga awooddeeda ma leh. Awoodda keliya waa in dhaqaale la helaa. Anigana dhaqaale fara badan ma hayo. Dhibaatadana.
Maya, maya, taas wax weyn maaha. Wax kasta waa la samayn karaa, dhibaatana ma lahan. Laakiin arrintaa arrin ka muhiimsan ayaa jirta, taasoo ah burcadda.
Burcadda dhibaatadooda ayaga way soo laalaabatay in badan.
Campbell failka hobal feelashan waa feelashii aan ka soo diyaariyey qoladii kontrabaanka iibinaysay dal iyo dibadba. Waxyaabay ugu talagaleen, bal arag adugu. Waa dad aan inaba caadahayn, wax walba ayaa ku cad. Waxaa loo baahanya waddanka laga qabto. Aniga xaqiiqatan waxaan doonayaa dadka in waddanka laga qabto oo dadka laga dhex saaro. Taasi ma la samayn karaa talow? Waxaa kaloon u baahanahay bulshada cudur bay ku yihiin in laga qabto.
Wax walba waa la sameynaa. Wax walbaad ugu baahan tahay dhanka dowladda waa helaysaa.
Waxa weeye wax walba in laga baaraan dego. Qorshaan ugu talagalay moogti, wax walba lagu diyaarinay. Waxaan doonayaa in wax walba sida ugu habboon lagu qabto oo si fiican wax walba loo nidaamiyo. Marka adiguna waxaan doonayaa, mudane wasiir, inaad garab igu siiso arrinta oo aad igala shaqayso qolooyinka.
Walba waa diyaar.
Waa sidaa haddaba. Hadday sidaa tahay wax walba waan isla hagaajinaynaa. Aniguna ma doonayo in laablaab uu yimaado. Wax walba waxaan doonayaa alright inay noqdaan oo sida ugu habboon lagu soxo, ma garatay? Marka waxaan rajaynayaa wax walba sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku samayn doono. Adigana garab baan kaa soo doonan doonaa mar walba garabkaaga baahdo. Anigana wax walba dowladda iga baahato diyaar baan lahay. Teeda kale aniga waxaan doonayaa hanti badan inaan geliyo. Saasay tahayna waxaan anigu diidanahay dalka in masuq maasuq iyo waxyaabahaas ay meesha ka sii jiraan. In waxaasoo idin la bixiyo oo la saaraan u baahanay anugu, si dal nadiifa, waddan nadiifa, awlaad nadiifa, dad nadiifa loo helo. Dee haddii aanan aniga taas samayn, bulshadeenna waxay noqonaysaa bulsho wasaqaysan oo mar walba laga faa'iidaysto, madaxan la isku guliyo, la iskuna diro 24-ka saacba. Mana doonayna annaga in lagula danaysto keliya.
Ahaantii adiga waan kuu faanaa.
Anigaba sidoo kale waxaan kaloo doonayaa niyo inaan anigu hagaajiyo magac ahaan, dhismo ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan intaba, waayo booliska tayadiisu aad bay u liidataa. Haddii aanan booliska faraha lala gelin oo dhaqaalada la hagaajin, wax ma hagaagayaan.
Waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adaa mudan.
Mahadsanid.
ये नहीं सुधरेगा।
Waa salaamantihiin horta carfaantaydii haye.
Waan kaa qaaday aniga walaal, wax walba waan diyaariyey. Hadda waxaan rabaa inaan iska sii baashaalo, aan baxo, waan sii baxayaa marka.
Kaligaa maatee?
Ahaa, abukaataha, booliska, wax walba adiga kula joogaan, oo alba way dhammaystiran yihiin. Anigana ma
Mudan, urku maxaa suubinaa, noo sheeg.
Mudan, wax walba saaca karan yihiin. Haa, aniga maxaa sameynaa? Wax walba isku dayn inaan sameyn, laakiin waa awoodi weyn.
Anigu waxaan bala yaabana haddii aad adiga wax sameyn, yaa waa qofku wax sameeyey? Maraykanka maa looga yimid? Ii sheega.
Horta waxaan idin sheegay, annaga waxaa muhiim noo ah inaan qorshahayna ku guulaysano oon saa rabno waxyeelno, laakiin ninkaas fakamaayo. Koodkaana muhiimo u yahay inaan gacanta ku dhigo, waay intii oo dhan aan rabaa inaan maamulo oo ninkaan xariifiya ii joogaan kuure. Waa hey, waa la qabaa.
Soo deg, soo deg, dhaqsada.
Aabay, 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 yaa wax arkay?
Maya, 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 maya.
Yaa wax arkay? Waryaa, ninkaas hiliblaha 2 kiilo hiliba iga soo qaadsaa.
Hay, ana kaa soo qaada.
Sacee, maxaa u taagan tahay? 2 kiilo taliyaha ayaa u baahan.
Waa idin baryaa, ii sheega ninaa meeshaan lagu dilay ma aragteen? Waa idin baryaa, maxaa dhacayna? War ii sheega.
Garab igu siiya. Warkaale hilmow, meeshaan qofaa lagu dilay. Haddaad aragtay ii sheeg, markhaatina ii noqo, waa ku baryaa.
Weligee wax ma arkin, anaa ku dhahay.
2 kiilo hilib keenaa lagu dhaha, taliyaha ku dir.
Oo aamus, dadaa la dil, hilibaa cunaysin miya? Waryaa, ninka raadiyano dhaqsada.
Ninka ma aragta? Ii sheeg lamada kiilo hilib leh. Ninkaas la dil lama helayo, kiilo hiliba qaada, adiga gurigaaga iska tag saas.
Hilib maba cunaba aniga, hal mar aan waa ku baryaa, fursad sii dadka aan wareystay.
Laakiin adigu waxaan
Maya, aamus, waa ku baryaa, ninka anaa raadinayo.
Kaalay, mid aan ku fahansiiyo. Adiga booliskii arrimahan iyo caddeemaan maxaa ku gelinaya? Howshan howshaada maan. Gabareero miskiinaad tahay, gurigaaga iska joog.
Noocee tahayna? Aabbaha boolis waaye, familkaagoo dhan waa boolis. Adigana xogta booliska inaan gudbiyo ayaa diidan tahay.
Ma fahmaysid warka askar.
War boolis boolis lahayn, boolisku waxay awood leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Fadlan ha isku halaynin, naftaada ka fikir doqon yahay. Aabbo, aniga xanaaqa ii muujin waxba. Runtoo keliya ayaan sheegay, runta dadka ma dishay, way ka nicisaa. Booliskana awood ma laha.
Muddo 2 sano waxaad fahmi weysa, 2 daqiiqa kuma fahmaysid. Booliska awood ayuu leeyahay.
Booliska wuxuu awood leeyahay haba yaraatee ma jirto, maxaa yeelay hortooda ayaa wixii la doona lagu samaynayaa, waxna kama qaban karaan. Dadkaas miyaad ii sheegaysaa wax ay qaban karaan haba yaraatee malahan booliska?
Waana abuurisaa ka horraysay. Aniga waxaan ku tusayaa booliska awoodda ay leeyihiin. Ka leex gabadhayda, waa ku baryaa, intaas garab igu si oo ninkaas ii sheeg, anigaana soo xiraya.
Oo yaa soo xirayo ninkaas? Burcadka ayaad awoodda, aabba, inaad soo xirto adiga? Waxaan iska daa, aniga arrinta kuu sheegaya.
Waayahay, adiga ayaa soo qabanaya ninkaas, waana ku tusayaa awoodda uu booliska leeyahay. Ina kaxay, soo bax.
Balaayo qoorta gashay. Aniga fasaxaan leeyahay, fasax eegilen aada. Asagay u taalaa wuxuu sameynaya, aniga faraha kulama jiro. Asagay u taalaa wuxuu sameynaya. Kaalaaw, tug tug.
Soco, soo qaba shaarka, u geli ninkan. Awoodda uu booliska leeyahay maanta inaan tuso ayaan rabaa. Gasho.
Maxaa sameyn rabtaa? Ii sheeg, booliska meeshasaa lagu talagalay inta ma
Aamus. Booliska muhiimadda ay leeyihiin adiga marna ma garan kartid, sababtoo ah ay baad tahay.
Adaga dhowrta soo wadaa, ma fahanti?
Ya.
Ah, xanaaq lay qabale waay.
Kaale, qof inaad soo dishidaa misna masaaja lagu samaynayo. Istaag, xaarayo, istaag, istaag, soo soco, istaag.
War adiga warqadaa igu xirta mee?
Warqad adiga noocaaga uma soo qaata aniga.
War adiga aniga mii taqaanaa? Ii sheeg bal, hal qof oo markhaati kuu noqda ma heshay? Meesha waa tagtay weliba.
Aamus.
Dilka aniga waan geystay, laakiin markhaati ma haysaa? Maya, markhaati ma haysid. Booliska oo idil way ka aamuseen. Maxay tahay sababta adiga weli aad caddayn u raadinayso? Waxaa ku wanaagsan inaad iska aamusta. Aniga qofkaan ay ma taqaani qofkaan.
Adiga waxaad ahaato aniga shaqo kuma lihi. Inaan ku xidho ayaan halkaa u imaaday. Ilib gacanta.
Horaan ugu sheegay, laakiin yaan imaqlaaye.
War aniga Banaraam ayaan la shaqeeyaa, wadna ka shalaynaysaa jeebadda ay igu xirto, waa ballan.
Sida ciyaalkay ha u booteen irkowdhe, markaan aniga xabsi kumaba geynayo, baxsad ayaana kugu dilayaa, ogow, haddaan kuu sheegay.
Taliya gaashaan.
Gudoomi, waxaad leedahay operation ayuu ku jiraa.
Ramjandara, ninkaas inaa xirta kuma wanaagsan adiga. Afar qof ayaan kuu soo dirayaa, ninkaas ku wareeji ee ka soo tag adiga. Ka soo tag ayaan ku dhahay, soona raaligeli. Taasna waa amarkayga, maxaad sugaysaa?
Laakiin taliya, ninkan qof ayuu soo dilay, misna gurigiisa ayuu yimid. Xornimadaas xagguu ka keenaya? Waa ku baryaa, ninkan aniga abaalkiisa aan mariyo.
Maya, maya, warkayga aan ku dhahay yeel.
Okay. Waaya, waa kaa furaya, ogaade.
Adigoo dariiska booliska ku faanaya ayaad kuleetigayga qabta, balse hadda lugahayga ku tirtir shaatiga aad sheegaysa. Dhaqso ku tirtir, waa aniga amarkayga, amarka booliska xitaa maahan kan. Dhaqso.
Ay ay ay.
Dhaqso, dhaqso. Maxaad sugaysaa? Dhaqso, dhaqso, dhaqsaan ku dhahay. Ahaa, wax kale uma baahan.
Ya.
Kala gacanteeda oo aad kuleetigayga ku qabta haddana ku tirtir.
Oh. Xadugun waaye.
May, marnaba wiil ma qaadan kara in aabbihiis la dulaysto. Teeda kale, adiga aabbahay shaatigo keliyaad ka siibta, laakiin adiga waa ballan inaan maqaarka kaa siiyo. Dareeskan awooddiisa si toos uma isticmaali kartaan, maxaa yeele sharciga ayaa gacmaha idinka xirxiraya, laakiin aniga ma jiro sharci xakameynaya amiga i celin kara inaan waxaan doono sameeyo.
Haddana waxaan doonaa ayaan samaynaya, waanaad arki doontaa tilaabadan qaadi doona. Bartaadaa ka dhaqaaqin, u sheeg biskooladaha dhiba. Ninkan waa inaad kaxaysataa bixir. Adiga waxaad ku hanjabaysaa sooma inaad sharciga ka xooggan tahay, misena aad awood leedahay. Awooddaadu waxay gaartay sooma inaad aniga aabbay ku tiraahdo shaatigaaga lugahayga ku tirtir. Balse maanta haddii ay lagu kugu haraanba, waxaad dhihi doontaa aabbay ku tirtir oo kuma sii deyna.
Waa ku barya, waa ku barya, iga daa.
Ha ka cabsan inaad nolosha ku sii raagto.
Waa ku barya.
Dunidan kuma sii daayaysid, degdeg ayaad uga tegi doontaa. Taasna waa balanaan qaaday.
Waa ku barya, waa ku barya, sameen.
Adiga sooma dhin lama xiri karo.
Waa ku barya.
Laakiin xabsi xorriyad la ayaan ku siinaya.
Maya, maya.
Noloshan xulkaaga dhigay.
Yaarkee.
Waa ku barya, iga celi.
Ya.
Waa ku barya.
Maga celiya feelka caawi, feelka sheeg.
Anaa sheega, anaa sheega, ku barya, iga celi. Waa ku barya, wax walba waa idiin sheega.
Haye, keen farabuutiya soo soco.
Run ahaantii mudane, aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynayaa, aadaan ugu faraxsanaa soo noqoshadaada Hindiya aad ku soo laabatay, waana ku taageerayaa xaqiiqatan. Kolay wax badan ayaad ina wanaagsan baa tahay adigu, laakiin maxaad qabataa? Aniga waxba ma qabto. Aabbahay waxa uu jecel yahay inaan aniga boolis noqdo, laakiin aniga boolis maba ka helaba, sababtoo ah boolisku waa awood daciifa, waan awoodaan waxba tiri karin. Marka mudane, sidee boolis micnahaaga maan garanay.
Asaga imtixaanka uu baas wuxuu sugayaa shaqo.
Micnaha aniga booliska nyaanyooda daciifka aniga ma jecli, moogtaha. Aabbayaa iga daba wado. War sideed ku leedahay boolisku waa daciif? Booliska kartidooda aad ayay u yar tahay. Xaqiiqdii markaan kuu sheegana, amniga dalka maba xasilin karaanba. Aniga horaan war adigu niyaddaad daciif ka tihi. Waxa weeyaan booliska intaad adigoo kale shacabka ay ku dhex jiraan horumarba ma gaarayaanba. War waxaa loo baahay inaad taageerto, argudmar u noqoto, gaashaan u noqoto, kartidaada iyo awooddaada aad iyaga ku bixido. Wakhtigaaga waa inaad iyaga u wartaa. War waxaa ku wuri waxaa loo baahan yahay waddanka inaad adigu leedahay inaad garataa oo aad dhaqdhaqaaq samaysaa, maahae inaad adigu dib u naxdo, maaha dib u fadhiisato.
Adeer, waad mahadsantahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Runaantii waad dhiirigelisay.
Gabadheedu waa caadi.
Dhiirigelin fiicanna waad siisay runaantii.
Waa waajib saaran, waxa weeyaan dhallinyarta inaan waaniyo waan ku qasbanay.
Adeer, adiga mar kale waad mahadsan tahay.
Maxaa soo jiri?
Saddex alif leh Ramchandra.
Haddaa tahana maan iskaga tagaan kureeryaa naftaada ayuu.
Okaadii aan ku iri, adiga sii daa bistoolada. Haddaan doono isla haddeertaan ayaan kuu dhammayn karaa, laakiin aniga middaas ma samaynayo. Hadda telefon xaaskaaga u dir, u dir xaaskaaga. Ken.
Halo.
Waa saddex alif leh Ramchandra. Ninkaaga waa nin waddankiisa iyo dadkiisa intaba khiyaanaya.
Waan u malaynaya lacagta laaluushka uu qaadanaya inuu sidaas yeelayso, laakiin lacagtaas laaluushka uu qaadanayo wiilkayga mustaqbalkiisa xaggee u dambayn doonta? Nolosha inuu kusii noolaado asaga xaq uma lahan.
Waa ma aragtaa?
Dil kow ka sii.
Qabo, waa xaaskaaga qofka amraysa in adiga lagu dilo. War adigoo boolis ah ayaad anagana ceebaysay. Waxaad la shaqaysaa dad dalkooda iyo dadkooda intaba khiyaanayo. War mala socotaa, bulshada oo dhan waxay leeyihiin xad celiya. Mootoolaha ahaado, baawurlaha ahaado, xamaaliha ahaado, wax walba hadduu ahaado, qofka xad celina ayuu leeyahay. Laakiin nin boolis ah xad ma lahan. Adiga oo kale inaad noolaato xaq uma Ams!
Aniga kaa garaata sareeya teeda kale. Ayaa fiiri, ha degdegi.
Waryaa, horta mala socotaa, aniga inkastoo aan alifla ahay, adigoo boolis ah misna isbatoore ah waxaad qaban lahayd ayaan aniga qabanayaa. Maxaa igu kalifa ma taqaanaa? Noociina ayaa laluush qaata misna burcadda u daryeela. Mar walba markaan anaga qabano oon xabsiga aan keenno, idinka ayaa baxsad ku tilmaamaya mise maxkamaddana ka sii daynaya. Middaas anaga mid aan u dulqaadan karna maaha. War shicibka mala socotaa, mar walba waxay isku haleeyaan booliska. Booliska waa saaxiibka shicibka. Markay shicibka seexdaan, booliska ayaa u dadaalaya. War mala socotaa, aniga wiil markii la ii dhalay waxaan idhi wiilkayga boolis ayaan ka dhigayaa. Markaan soo barbaariyeyna wiilkayga waxaan idhi boolis ayaan kaa dhigayaa. Wuxuu yidhi, "Aabba, booliska maxay qabtaan? Bal ii sheeg."
Wiilkayga wuxuu arkay falxumada idinka aad ku socotaan iyo daacaddarada idinka aad ku socotaan. Wuu u diiday inuu boolis noqdo. Intaasoo dhan idinka ayaa u horseeday. Middaas waa mid idinkan lagu dayanayo. Haddaad wax fiican aad samayn laheedeen, ayaguna wax fiican ayay samayn lahaayeen. Wiilkayga rajada aan ka lahaa maanta in aan ka dhigo nin ciidan ah, dartiina dartiina ayuu u diiday. Anigana kalsoonidaasoo dhanna waaba ka baxay. Sideedaba aniga dharka ciidanka waxaan labistaa muddo 3 maalmood. Saddexdaas maalmood ayaa aniga igu wanaagsaneed oo dunida aan u jeclaan jiray, balse adiga iima reebin hal maalin xataa inaan gashto. Igili igili gaarkii.
Run ahaantii aabba, waxaad i dareensiisay maanta booliska awoodda uu leeyahay iyo kartida booliska ku duuga. Teeda kale, maanta wixii ka dambeeya aniga mucaarad kuma ahi booliska, kamana soo horjeedo. Waxaana diyaar u ahay inaan nin ciidana noqdo, weliba isbatooro buuxo noqon doono.
Igaarkii axsanto. Lakshmi.
Maxaa dhaca ninkayga? Ii sheeg.
Maxaa dhici lahay? Waa la doorta igaarkaaga, waa la khaatis batoras lahaa ayoyani.
Lakshmi Barsaad Siin, lacagtan oo idil wax halkan loo keenay sidii iskuulaad iyo goobo dadweyne wax loogu dhisi lahaa, balse anaga inaan ka sii fikirna looma baahno. Waa inaan anaga faa'iide ka sameyna, taas ayaa noo wanaagsan. Inaad fikir fara badan isku daliso looma baahno.
Haa, lacagta anoo nagala qaybiyo.
Maya maya, taas soco maysaan kuuri. Waxoogaa baashan in laga fikiray u baahan tahay. Lacagtan waa badan tahay.
Waqti ku dhumisa looma baahno, waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Haa, lacagtan waa inaan noo kala qaybiya.
Noo kala qaybi.
Ana xamaaliya ahay, mii dhibaayo, waa qaadaa lacagtana sii, boorsada yiristata sii.
Xamaaliya tamaano iga qaday ya. Ah, mudane haashtirigia inta ku danso gacanta. Haa, kaalay kaala horta. Haashtirig waaba helaba. Teeda kale horta midaan rabaa inaan idiin sheego. Aniga waxay khiyaano waa necba, halkaana way khiyaanaya. Teeda kale waxaan idiin sheegaa, ninkaas cirada guduudan leh qorshahan oo dhan wuxuu u sameeyey oo lacagtan dhan u baxshay in hoteello, isbitaallo iyo dhul dowladeed lagu dhiso, iskuullo iyo saldhigyo boolisoo kalena waa rabiyaa. Marka horta ninkaas anuka waxawaaye haddaan dilno dhibaato weynaa noo imaayso. Annaga haddaan wax sameyno boolisaana bursado isaga, laakiin Amerikaa daba socoto. Marka mukaan dilayno caqli caqliyaa lagu dilaa. Kadib aniga haddaan xabsiga gala xataa waa u qabaan kuuri ay aryaa abuukaate. Waxaan rabaa inaad ka fikirta hadda haddaan xabsiga gala saan ku soo bixi lahay. Qorshaheeda hadda ka fikir, anna mahanaan kugu sugaa. Haa, soco, fikri.
Okay, diyaar waay. Anaa igu og tahay wax walba anigaa dhamaynaya, keliya idinka waxaa soo haleynaysaan soo haleeya.
Adaka waxaan idinka rabaa dhedhel inaysan noqon baashan.
Haye, bilaahi dhaqsay, ducada dhaqso.
May, adiga hormar ninkayga.
Aniga ma hormara?
Haa, orod adiga.
Soo noqday. Duca kale ma jirta kaali gaarkii. Hambalyan ku leeyahay.
Mahadsanid.
Gal gal. Dhinacaas, dhinacaas fura, dhinacaas haa.
In booliiska aad ku soo biirto shuruudo fara badan ayaa ka horeeya, taasna waa inaad soo buuxisa adiga.
Ma fududo inaad boolis hore ka noqoto.
Waan ogahay, wax walbana waan la socdaa. Ninka booliska waxaa looga baahan yahay in sharciga uu ilaaliyo. Heerka aqoonta waa inuu B+ ka sarreeya. Sidoo kale waxaan ogahay jir ahaan iyo maskax ahaan inuu caafimaad qabo. Sidoo kale waxaan la socdaa inuu yahay nin sharciga aad u yaqaana, exercise ahaanna aad ugu fiican. Teeda kale waxaan ogahay inaan sharciga dhowri karto. Waad mahadsantahay taliya.
Annaga Haddaan nahay shacab weynaha Hindiya, waxaan u baahannahay dadna garab siiya, goobo caafimaad oo lacag la'aan noo furo, goobo waxbarasho na siin kara. Qofkaas qof kale maaha, waa Lakshmi Barsaad. Ayaan ku soo dhaweynayaa maslaxa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad ku mahadsantihiin soo dhoweyntaad halkan igu soo dhoweyseen. Teeda kale, anigu xaqiiqda markaan ka hadlo, laba hoyaan leey. Mid waa tii runta ii dhashay, midna waa tii dalka Hindiya. Dalkeenna waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo la circirayo, kuwaasoon innagoo qura aanu ka samata bixin karno. Waxaana ka mid ah burcadda iyo jabhadahan. Burcadda annaga ayay nagu dhex beerantay, jabhadahana xuduudaha ayay nooga soo gudbeen sida Kashmiir. Haddaba si aan annagu uga gudubno, waxaa qasaba inaan annagu gacmaha isqabsanno oo aan aayahayaga ka wada hadalno oon samaysanno wax walba oo horumara. Waxaana sidoo kale waajib ah in aanan ninka Hindiyaanka aan lagu eegin hadba mabda' uu haysto, balse lagu qiimeeyo waddaniyadda iyo inuu yahay muwaadin Indiyaan ah. Intaas waa inta ugu habboon. Waxa weeye, haddaad soo dhadhawaataan waad dhimanaysaan iminkaba. Hadda ninkana hadilina.
Tartiib marka hore su'aal.
Tartiib tartiib, quyar biskoolada hoos u dhig. War wax waa la xallin karayaa, haleeshiiyo.
Maya, bistoolada marka hore hoos u dhig. Waryaha isdilna, bistoolada hoos u dhig.
Shaqadan kuu dir waa inaad qabato adiga.
Okay, waaya. Wax walba Aniga helo.
Maxaad sugaysaa?
Waxa weeye, ma oggolaanayno.
War markii hore bistoolada hoos u deji.
Ma dhacaysa baa kuuri.
Waryaa, ha isdilin, haddii kale bistoolad baan kugu dhufanaya.
Hadda socon maysa baan idhi. Waan dilayaa haddaad tallaabo soo qaadaa, wuu dhimanayaa hadda. Ee silaaliya baa ha. War waxaanu dhaafayna male, gebigiina waanu idin baabiinayna. Ninkanu ajashaanu dhaafinayna adeer, waanu dilaynaa. Halkiina aan noo soo dhaafina. Bisdaya bisdaha loo waayay bartiinaa jooga.
Hubka dhig, waa ku tuugaa taliya. Ninkaan dikal wasiirkas dilaa, waa ku tuugaa, dhig yaa khay. Hadal aada saan diidano.
Dadka noocan oo kalaa baa dadka ku ciyaaraya oo balaayada iyo masiibada ka dhex beeraya. Waxa weeyaan burcad waxaa loo baahan yahay in layska qabto. Haddaanan layska qaban, qowmiyo badan bay madaxa soo gelinayaan. Waxa weeyaan inaad baqataan maaha, awood baad leedihin. Qofku wuu isdifaaci karaya, karti buu leeyahay hadda.
Dila.
Waya, diyaar waa.
Sheekaa jirta meeshan ya hadal aada.
Igida abo. Filimka waxaa lagu turjumay
Raja Cable TV.
Muqdisho. Aabbo, aabbo, waxba kuma gaaraya.
Igu taala.
Aabbo, anigaa garabkaaga taagan, anigaa ku badbaadinaya, anigaa isbitaalku keenaya sida ku dhaqsiyaa badan weliba. Maya.
Isbitaal ma laga gaaray arkay bis waa kabi, laakiin falkan waxaa ka dambeeya ninkan kanshala isku sheegooy waay asi waaye. Hawshan khabya ugu tegin igaarkey, ha ugu tegin khabya igaarkey.
Aabbo, maya, waa ballan, anigaa dhammaystiray, laakiin adiga waa inaan isbitaalku geeya. Maya.
Kabi kabi.
Lakshmi Krishna Prasad si lama filaana ayuu booliska gacantiisa ugu baxay, weliba si shil ah. Marka aad baan uga xunnaa. Isagana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo dalkan u yimid inuu maalgashi wanaagsan ku sameeyo. Waan ka xunnaa wixii dhacay, wax walbana raalgelin baan ka bixinaynaa.
Ninkaas u jeedaa nin wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu dalkiisa u imaaday sidii dadkiisa wax uu qaban lahaa. Halkan wuxuu rabay iskuulaad iyo goobo waxbarasho inuu ka dhiso si uu dadka masaakiinta ah waxbarasho ugu sameeyo.
Ga baxaa cid halkan u soo dhowaan karta haba yaraatee mala. Qofkii dhankayga u soo dhowaada waxa ogaanaya inaan gubay sigtoria. Qof isoo dabageli kara male.
Lakshmi Krishna Barsaad ayaa magaalada lagu dilay halka Suuryaan oo ka baxsaday gacanta booliiska. Lama oga ilaa hadda meeshuu jaaniya cirib dhigay Suuryaa.
Maxaad aaminsantahay? Waa guulaysanaad maa la soo taagantaha? Waxaan guulaysano male, baktiyaa sataan kuul.
Maxaa sameeya? Maxaa sameeya?
War arrintan hadda inaan ka fikirna maahan. Waxaan ka fikirayaaba arrintan dilka sida lagu xalin lahaa waa ku wareeran ahaantii.
Arya, haye, ii warane.
Amadan xoogaa ani cabsi ayaan.
Cabsi miya? Hoohe, cabsidaa kaa baxa.
Ninkan Suuriya ayaa ilaashanaya. Hadhowta Suuriya aniga maxaan ugu jawaabaa? Ii sheeg, adigaan kula hadlayaa.
War unuga hadda waxaas inaan ku doodna maahan. Waxaan ka fikiraynaa arrintaas sidaa ku xalin lahayn. Ninkaas sidaa ma nagu dhaafahay? Waa inaan helnaa meeshuu joogo, haddii kale unugoo meeshaan noogu imaanaya.
Halo.
Ahaa, Suuriyaa kula hadlaya.
Suuriya. Anigu waan ku fahmay. Xaggee joogtaa adiga? Aabbaha ayaa naga fogaaday, haddana adiga ayaa baxsada. Maxaa kuugu dhacayna?
Waan ogahay waxaan samaynayo.
Adiga qofkaad afduubata mataqaanaana? Baasaboor Amerikaan ayay wadataa, halisna waad ku geli kartaa adiga Suuriya. Waxyaabaha aad samaynaysa ma ka fikirtana?
Baasaboorka Amerikaanka taas ka dayso.
Mudane, asaa ogaani meesha
iskaa sugan yahay. Ilaa aan ka ogaada dilaaga dilka aabeed ka dambeeyay, aniga halkan lagama yaabo gabadhan inaan ka sii daayo. Waanan ogaan doonaa. Kale dhammaantiin maxaad ku soo raacdeen? Wasiir, xildhibaan, abuukaate iyo gobnatoore gobol, dhammaantiinba waxaad ku soo raacdeen gabadhan darteed. Gabadhan qiimo weyn bay ku fadhidaa. Marka waxaa qasaba hawshan sababtaad ugu jirtaan inaan ogaado aniga.
Dil haddii gabadhii dilaysid, unug maha naga gelin, noo sheeg bal. Anigu taas waa ma naga gelin.
Haddaba waqtiga halka nooga lumin baa kura hadal imaalayaan ayaroo ka caliye. Waxaan u baahnaa nasiya.
Marka hore ma wareebin aabeed inuu badbaadabo.
Aniga mugu horeba kawiyaba duqa oo aabbaheeda ay ninka kawiya aniga waa anaa ka dambeeye, waa qasacaday.
Aabbahe muxuu dembiyu geystana?
Maxuu dambiya u geystay? Isbitaalow dhisay, iskoolow dhisaa, saldhigow dhisaa, waxa dhan isugaa isku qoraya. Shalow Maraykan ka yimid unuka xanaa marka hal bacaad lagu lisay kuwaasaad noola soo hormaraysaa miya?
Inaasaa dhaaftid ninkaan inaagtaan waa dilaynaa, hal meelaan u diraynaa. Iska dhaaf, abba ka cabsan kow iyo kurtuhan u keenay.
Aniga shabdhe ana shaarbo waaweyn lamadoodaba waa kawaya, laakiin horta hashaan timaha rafrafka hallaan dilaa ka gadaal halkaan shaarbaha weyn laan dilaa. Intaanad ku fikirin ka hor waxaad ka fikirtaa bulshada Hindiya sidaad uga badbaadi lahayd. Adiga maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso ayaa loo baahan yahay. Waad iska hunqaacday adigoon weliba waxba hubsan. Arbabiya kaamirooyinka xabadeeya.
Mudane, Facebook live aan ku jirnaa mujadido.
Hey. War iga dabaasha, hor u soco.
Tani waa khalad.
Inaan dilaa.
Tan inaad samaysid looma baahno. Anaga
Sidee ku dayaa dadkan? War haddii aan dadkan xabsiga geeyo, wuxuu u noqonayaa hotel five star oo kale. Way ku raaxaysanayaan, way cunayaan, way cabayaan, cid wax ka qaadaysa male, ciqaab cid marsiinaysa male. Markii aan ciqaabay.
Adiga Suuriya, inaad tan samaysid looma baahno. Anaga ayaa dambiilayaal ku noqon karno.
Mid ma la socotaa? Aniga aabbahay hal riyo lahaa, riyadaasna waxay ahayd anigoo CBI officer ah inuu i arko, laakiin muxuu i arkaaba? Riyadiisii waxaa baabi'iyey dadkan cadowga ah ee manaxayaasha ah. Kuwan ma dhaafay, aniga waan dilayaa. Kuwan waxay iga hor istaageen inaan sarkaal boolisa noqdo. Waxay ii diideen riyada aabbe inaan rumeeyo. Aniga ma dhaafayo.
Suuriya, adiga isdeji. Riyadu aabbaha lahaa aniga ayaa garab kugu siinaya, waadna gaaraysaa. Waa ku baryayaa, marka tan iska dhaaf, tanaa samaynan. Wax walba aad jeceshahay aniga ayaa garab kugu siinaayo. Waan ku baryayaa, isdeji oo keliya.
Soo dhowaada horta dhammaantiina. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay dadkan la soo xiri maanta in la xukumo waa xukunkoodana wax kale maa dil maahine, weliba dil toogasho aan ka soo laabasho lahayn, waana u qalmaan. Caddeen iyo markhaati iyo wax walba oo la keen maxkamadda horteeda maanta waxay caddaata kuwaan kow maahine kurtub in loo keeno, qalinkan lagu jibiyo ayba noolaanin. Waryaana waa ugu mahad celinaynaa maadaama as maxkamadda iyo sharciga iyo dowladba as garab as siiyey.
Mudana garsoore, aniga waxaan u baahanahay hal su'aal inaan ku weydiiyo oo keliya. Haa, codsi ayaa wataa aniga.
Codsiga ay dambeeyo. War haddii rabtid inta soo kor.
Okay, waa mahadsan tahay. Run ahaantii mudana garsoore, aniga aad ayaan u faraxsanahay daama cadaaladda la hor keenay dilayaashii aniga aabbahay dilay. Maanta waxaan kaloo wataa hal codsi kale oo ah in qof la dalacsiiyo.
Maxaa waa codsiga?
Waxaan rabaa in hal qof la dalacsiiyo.
Maku fahmin ani.
Aniga waxaan rabaa brogram. Run ahaantii brograamkaasna aad ayaa looga heli doonaa. Waa adiga haddaad ii fasaxayso.
Sheeg.
Aniga waxaan u baahanahay meel walba in kaamira lagu xiro si dilalka ka dhacaya magaalada iyo waxyaabo walba looga ogaan karo. Teeda kale, waxaan kaloon u baahanahay aniga inaan waxyaabo kaloo fara badan halkan aan ku sameeyo. Waa adiga haddaad ii fasaxayso.
Fahmin.
Waxaan u baahanahay aniga brogram run ahaantii aad looga helay inaan keeno aniga.
Gabartee, maxkamad mashquulka dhaf, warka ii sheeg.
Aniga waxaan u baahanahay inaan keeno wariyaasha TV-yada dhammaantood ay ka wada heli doonaan brograamkaas oo ah brograam aad looga heli doono inaan keeno ayaan rabaa. Garsoore, adiga keliya ayaana ii fasixi kara inaan barnaamijkaas sameeyo. Madaxweyne, xildhibaano, dhammaan baarlamaanka, xeraalayaasha qaranka, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Run ahaantii aniga aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan hortiina soo istaago. Waxaan rabaa inaan shakhsiyaddeeda iskiinbaro. Aniga waxaan ahay Sanjinaha Krishnaha Barsaab Siin. Run ahaantii aniga waxaan ahay titooreyso buuxda. Aabbahay Krishnaha Barsaab wuxuu jeclaa dalkiisa. Asaga wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, wuxuuna ahaa nin aad u wanaagsan bulshaweynta dalka Maraykanka ku noolna. Run ahaantii aabbahay aad ayay u jeclaa, laakiin si lama filaana dalka Hindiya ayuu ugu soo wareegsaday. Arxanlaabayaalna way dileen aabbahay. Aniga aabbahay riyadiisa wuxuu ahaa dalka Hindiya inuu wax fara badan u qabto, laakiin asaga si lama filaana ayaa lagu dilay. Aniga waxaan rabaa maanta inaan idinka codsado hal codsi oo keliya. Aniga waxaan u baahanahay aabbahay riyooyinkiisa inaan rumeeyo taasi, laakiin waxaa garab igu sii kara waa idinka. Aniga waxaan rabaa wax weliba uu aabbahay jeclaa inaan aniga rumeeyo. Aabbahay asaga wuxuu jeclaa dalkiisa Hindiya inuu mar walba hormariyo, dadka masaakiintaana uu siiyo waxbarasho, isbitaalona uu u furo, xarumo boliisoo fara badanna uu u sameeyo. Laakiin aabbahay
Gabadheeda, adiga habeenkii habeen lu ahaanaa, maalinna maalin, wax isbeddel ma leh. Dalkan weligii sidaan u ahaanaa, wax isbeddel ah kama dhacayo. Haa gabadheeda, wax isbeddel ah kama dhacayo dalkan, anaga saa ognahay.
Australia marka hore iyada waxay ahayd dhul saxara ah, haddana waa magaalo. Waad ujeedaan waxyaabaha ay leedahay, kheyraad fara badanna iyada way leedahay. Hindiyana sidaasoo kale way noqon kartaa iyada haddii ay dadkeeda laakiin sidaan u niyad jabsan yihiin, wax isbeddel ay keeni karta ma lahan. Isbeddel walbana idinkoo keliya ayaa samayn kara. Aniga waxaan u baahanahay garab inaad siisaan oo keliya. Waxaan rabaa inaan dalkan horumariyo, wax walbana idinkoo keliya ayaa garab igu siin karo.
Mudanayaal iyo marweyn, aniga waxaan u baahanahay arrintan inaan si xaqiiqa leh uga hadalno. Dhab ahaantii gabadhan waa inaan garab siinaa, cadaaladda waa inaan soo saarnaa. Waxaa jira dad fara badan oo xaqooda aasan yahay, waxaana qasaba qof walba inuu afka ka hadlo arrintan. Qof walba haddii uu ka hadlo, waxaa dhacaysa in bulshadoo idil Ay isku caloolfayoobaato.
Aniga dilayaashii aabbahay dila waa la soo qabtay, laakiin weli aniga laygagama cadgoynin. Aniga waxaan u baahanahay wax walba oo dalkan ku horumari kara inaan sameey. Idinkoo keliya ayaa garab igu siin karo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad garab isiisaan oo dhinaceyga aad noqotaan. Aniga aabbahay riyadiisa waxaan u baahanahay inaan rumeeyo. Riyadiisana adinkoo keliya ayaa garab igu siin kara. Aniga qof kaleoo garab igu siin karta haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan u baahanahay dalkan Hindiya inaan hormariyo, wax walbana garabka igu siin karta waa idinka. Aniga waxaan rabaa aabbahay inaan u argudo. Waxaan rabaa aabbahay xaqiisa inaan u soo dhiciyo. Aniga waxaan u baahanahay aabbahay wuu riyoodo. Waxaan u baahanahay riyadiisa inaan rumeeyo. Cidda riyadiisa ila rumayn kartana waa idinka oo keliya. Aniga waxaan rabaa aabbahay riyaduu ka tegay inaan rumeeyo. Aabbahay wuu dhinta, haddaba noolo. Riyadiisa inaan aniga rumeeyo ayaan u baahanahay. Idinkoo keliya ayaa garab igu siin karo. Aniga waxaan u baahanahay Suuryana inuu garab isiiyo. Haddii aad idinka ii fasaxdaan, waa qofka keliya oo aniga garabka i siin kara, cadaaladda aabbahayna soo dhicin kara. Suuriya waa qofka keliya hadda garabka igu sii dilayaasha aabbahay in la soo qabto.
Qof kastoo dembi galo in la dilo waayo, marka in la dhigaalsado maahan baa la iska dilo.
Hadduu wasiir yahay, hadduu wax walba yahayba, khalad buu galay. Hadda waa la dilayaa, kow baa laga siinayaa. Cidduu doonaba ha noqdo, sarkaal ba hadduu noqdo, ilaa khaladka saa ku dhacay.
Cimriga Allah soo kuusan ku dhe, kuwaas camal weligay ma arkin oo saas dad u ba'sahayaan.
Qof walboo dembi ka gala dalkan waa in la dilaa, maxaa yeelay dembi fara badan ayaa dalkan ka dhacay, mar walbana dadka xaqooda ayaa lagu tumanaya, taasna macquul maahan.
Hadda waxaa qasab ah dembiilaha in la toogto, ma ahan in wakti kale lagu dhumiyo. Hadda ha la toogto.
Unug waxaa rabnaa ninkaas in usdhan gebigiisa la dilo.
Maxkamadda shareefteeda waxaan ka codsanayaa dadkaas in lagu qaajiyo joogasho.
Waaba la hukumee, hala dilo lee dhiman isiyo dila dhe. Dila dila hala dila hala dilo hala dilo hala toogto.
Lama dilayo, lama dilayo.
War walaalayaal, anigu waxaan isleeyahay nimankaas lama dili karo, waxyaabo fara badan baa nooga imaan kara.
Haddii lagu fududaado ama dhib naaga imaada, wax walba ayaa dhici kara ileene.
Arrintaas
waa dad dowladda.
Hadda warcaddan waxay ta timid Honton, haa, haltaasay ta socota hadda.
Maxkamadda ayaa markii hore go'aan gaartay, go'aankaas oo ahaa in dil toogashaa lagu fuliyo dadkaasi, balse ilaa iyo haatan waxaa laga dhowr sugayaa in lagu fulin doono in kale. Dadka ayaa ku kala qaybsamay fikirkan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in la toogto, halka dadka qaarna ay ka soo horjeedaan.
Annaga waxaan wacad ku maraynaa.
Annaga waxaan wacad ku maraynaa
inaan sharciga u hoggaansanaan doonno.
Inaan annaga sharciga u hoggaansanaan doono oo aan marnaba sharciga jebinayn.
Wacad waxaan ku maraynaa dalkeenna iyo dadkeennaba inaan khiyaani.
Wacad waxaan ku maraynaa dalkeena iyo dadkeena inaan khiyaanin.
Waa ballan sharciga inaan marnaba khiyaani doonin.
Waa ballan inaan sharciga marnaba khiyaani doonin.
Waxaa kaloo ballama wixii waddankeena dhibaato ku ah inaan dusha u dhiganno.
Waxaa kaloo ballanna wixii waddankeena dhibaato ku ah inaan dusha u dhigano.
Waxaa kaloo ballama waddankeenna inaan hormari doono.
Waxaa kaloo ballan inaan waddankeena hormarin doono, mas'uuliyad walbana ka soo bixi doono. Waan ku dhaaranaynaa.
Adiga wiilkaada waxaad jecleed gaashaanle oo keliya inuu noqdo, balse mas'uuliyadka weyn ayuu dusha saartay. Wuxuu kaloo noqday nin dalkoo dhan maamulo. Ninkayga anigana aad ayaan u faraxsanaa maanta.
Run ahaantii aniga aabbahay aad ayaan ugu xiisayaa.
Haddaad doonaysid adigu inaad wax wanaagsan samaydo, ma aha inaad labalabaysaa. Go'aan waxaad ku gaartaa inaad dhaqaaq samayso, kadibna wax walba way kuu qurux badnaanayaan. Anigaa kuuri middaas. Haa, si niyadoo keliya u samee, isna deji, okay?
Duqdaanoo kagtiyo kaduudata kii lagu dhimahay lee sugaysa. Aniga lugtay lugta ii saartay, laakiin ballan way toon ku dhigay mar dambe iidaa musqul gele dadan yeerihaa sug. Wax kale ma ku dhimaysa maasan meesha u dhigaa todoba ber inay haarinaan tusaa meesha le ay fadhisa shubka dhe adiga duqdaan aada la aadaha markay khalashay dhimayay.
Hay, Suuriyaa ma joogaana? Suuriya ayaan u baahnaa. Waa mahadsan tahay.
Aniga adigaa ku imaada naca wax walba ma cabsanaysid. Sug sug, iska fiiriya. Haye, hal mar laabta ii geliya, diyaar waay, waa kan.
See camal lisuko hooya maalin cadiya lisuko hooya kan waa u dhammaatay maskiinka nin inaga shumiya, laakiin korontadii waay sug aan ka damiyo, aan ka damiyo, haddii kale waa laga dhammaysahaa.
Ay bise, maxaa jira? Ma noogeysido noog ma jiro ya iska baxa.
ए, चल बस करना। आई ओ।
Waa maxay waxaanoo ciidana?
Kuwaani waa sukuuradka iyo ciidamada qaaska ee marwada ilaalo u noqon doona.
Maxaa keenay intanoo ciidana inay marwada ilaaliyaan? Sababtoo ah waxaa jira ciidamo kooban. Waxaanoo miisaaniyada maxaa lagu khasaarinayaa istaafkan? Maya, looma baahna middaas. Keliya anigaaba ku filan.
Mudan, ammaanka aad ayuu xun yahay, waa qasab in lagu ilaaliyo.
No way, go'aankan markii aan hore u gaaray kama aanan fikiraynin inaan keligii ahay inaan koox haysto intaba, laakiin waxaan ku fikiray inaan aniga kalsooni nafteeda ku qabo. Maantana isla kalsoonida ayaan ku qabaa, sababtoo ah istaafka faraha badan leh dhibaato ayaa ka imaan karta, waana caqabadda ugu badanba.
Kaal adig, waxaana sukuurad adig maxaa ku fashaa?
Sakuuradka?
Haa, sukuuradka aan ku weydiinaya.
Anaa kuu sheegay.
Ii sheeg.
Eeyeyga waay unay daba socdaan le u socdaabo. Haa, sukuuradka haddii la waayo eeyahan xaggee la sameeyaa? Baa eeyaa baana leedahay. Haatan baa kaa tegaynaa haddii aa eeyana anuka. Ee kaale, idinkaa tegina maxaa jira? Ey matihin bini'aadanaa tihin kaale. Waa waca booliska un sheegaa. Halo, haa, ciidanaa rabaa, ani waa leega tegi. Haddii aad aragtaan qof halis ama nafsadiina dhibaato ku ah, looma baahna inaad labalabaysaan. Keliya hal mid ayaad samaynaysaan, idinkoon boolis wicin, cid kale u dacwoon, anigoo qura ayaad soo wacaysaan. Waxaana wacad ku maraya isla qofkaas inaan arrintiisa xalin doono. Lama xirayo, lama jajoobayo, keliya ciqaabtiisa ayaa si toosa loo marsiinaya. Isla goobtuu taagan ayaan ciqaabtiisa lagu marsiinaya. Waxaan idiin sheegayaa nambarkayga: 06475788.
Walaa meesha maxaa noogu wacay? Noo sheegba.
Shaqaan ila dirsaa shaqo.
Ya.
Shaqa qabaysi.
Horta waxaa kuweydiiyaa shaqada noocee waxaan gaadha maa lagu dhacaa, moto maa lagu dhacaa, mise bajaaja lagu dhacaa, mise baaskiil? Waxa noo dalbaadan wax walba naga sameyna. Okay, noo sheeg lahada wax dhacoolay shaqadayna tahay, wax kale ma qaban unuka ma fahmino. Haddii wax noo dirsatay ku dhahay ka tarbil xataa waa ku keenina.
Ababa dilow haddee noqoto waa lagu dilahan ku dhahay. Meeqa qofaa la dilay mataqaanaa? Nus milyan dadaa igu maqan.
Wixii rabtid noo sheeg, waa kuu qabahaynaa unuka. Kufsa haddii naqatana unukaa joognaa. Gabartii rabtid sheeg, anaa soo kufsaay.
Ah, dahab xadoo xitaa unuka aqaan, noo sheeg leh.
नौकरी दोगे?
Awor mal imaan.
Idinka shaqayaan ila dirsanaya, shaqadaas ayaad qabanaysaan, lacagtana waad qaadanaysaan.
Waraa Cabduuli, aan sheekada muu bogaya. Waraa xumu ad sheekada muu bogaya, wax kale ah qorshe weyn waay. Lacag la keenaya see camal.
Dhibku west maxaa beesadaad iska qaadayna iska saxiixino.
Saas miya Cabduuli? Maalmahan lacag meela mogtahay hadda saxiixa. Cabdul Saarole aqaan, aan saxiix ma aqaan. Ma aqaan.
Ay shaqa noocee qabahaynaa noo sheeg.
Adiga maanta laga bilaabo dil, kufsi, dhacow kulli waa lagaa xarantiinumay. Wax aad samayn kartaa haba yaraatee ma jirto.
Sabab maxaan sameey karin?
Adiga nafsadaadoo dhan annaga ayaa gacanta naga saartay. Wax aad samayn karta haddaan ku dilana cid noo haysatana ma lahan, waan ku dili karnaa adiga.
Meesha anigu waxaan oo wacnaa qiyaantid miya?
Waraa waxaad magaca ka dambeeya Cabdiweli hadda waxa miya warqadaali soo celi, haddii kale waa idin cajiimaan ku dheh.
Nafsadaada annagaa mas-uulka, kama hadli kartid. Haddii lagu dili xitaa cid noo qabsan karta ma lahan annaga, waana ku dili karnaa.
Tabarta ma igu dile.
Kufsina wax aad geysan kartaa haba yaraatee ma lahan adiga, waxna ma geysan kartid.
Adaan kaa bilaaba, adaan kaa bilaaba.
Anugu taas ma yeelaynaa ku dheh. Haddii kale wax kale ma joojiyeyna, ma yeelayna.
Ma yeelana, ma yeelana. Saaxiibkee malu dhabi malu kabi.
Maxaa jira? Maxaa sameeyey? Maxaa
Isku day inaad hadalkayga fahantid. Ficil intaan wax kugu fahansiin lahaa, inaad faaladayda fahanta ayaa ku habboon.
Kan maxaa iga bilaabay?
Cunaka dukaanka xataa waa soo
Qof walba oo khalad gala ciqaabtiisuu maraya.
Tan waa khayaano, haddii aan ogaanayn maba saxiixinaanba.
Yaa ku weydiiyey middaas? Teeda kale, adigii lacagta markaad qaadanayso waad qoslaysa, soo ma? Hadda go'aankan markii laguu soo dejiyana waa kula xumaatay. Qof walba oo halkan jooga nafsadiisa annaga ayaa mas-uulka ah. Uma baahni in wax la dhaco, uma baahni in wax la kufsado. Waxaan u baahnahay xog walba iyo information walba ina sida ugu dhaqsiyaha badan lagagu soo gudbiyo, weliba 5 second gudahood. Qof walba qof kale ayaa mas-uulka ah, qof walbana qof ayaa daba socda. Ninkii si wanaagsan u shaqaysan waaya.
Wax ma dhicini mi?
Maya, hawshiin waa dhamaystan.
Okay, haddaba dad yahow, waa inaad waajibaadkiina gudataan, hadalkaygana si fiican u fahma. Qof walba oo khalad gale ciqaabtiisa asiga ayuu maraya.
Mudane babu waay suuqa weynaan kaala soo hadlooya. Waxaan ujeedaa qolo kotorbaan wado, weliba kotorbaanka koola badan aa ku jira, weliba nine nine waay, nine nine isu badnaa, weliba darooga xataa waa la wadaa. Kaaliska arag, markii la hadlana way diideen.
Ayaawey.
Aniga waxaan ahay iska daa ayaan ku dhahay.
Bella Bella.
Magaceegaaba Beella abo.
Ya, adi waxaa waa ani adiga, laakiin rinjigaa ma keenaya.
Sidaan u jarjaranayo soo ma jeedid? Kalarka waa kalarka Hindiya, sidaas ayaan ku jeclaaday.
Maxaan saxiixa iyadaab inaan isku saxiixa rabaabo iyada dhan.
Lamadaba isku darso, idna saxiix kana saxiix.
Ya.
Okay waay.
Markii hore 200aan kula rabi, laakiin hadda 500,000 aan ku siiya.
Haa, khatar waay, iid darteed le waay moo.
Aboobo kan baban waay.
Nacla idinku taa, anigoo idin jira miya hantida dowladda inaad kala qaybsataan? Tag xayawaan iyo xayawaanka kala jira.
Halkan maxaa ka dhacay? Ii sheeg ba.
Anigoo maqlaaya ayay rabaan hantida dowladda inay kala qaybsataan. Waa niman soo dhigta oo xaaraan cunayaala, waxay cunaan oo keliya ayaa ka maqan, wax kale ka maqan malahan. Xayawaanadan xabsiga gey, ayagaa ku fiican xabsigee.
Ay shaarba weyne, waxaad go'aan ku gaartay soo maa xoolaha dowladda inaad dhacdo? Soo soco. Filimkan waxaa lagu turjumay
Raja Cable TV.
Muqdisho. Waxaanaad aragtaan waa falaash. Falaashkan kamarada ayaa ku xiran, kamaradana waxay duubaysaa wax walba oo khalad oo dhacay. Qof walba oo khalad gala, ha noqdo wasiir, ha noqdo ra'iisul wasaare, ama ha noqdo madaxweyne, ama ha noqdo xildhibaan ama barsaab, cidduu doonaba ha noqdee, waxaa waajib iga saaran yahay inaan ciqaabtiisa marsiiyo. Qof aan ka xishoonaya habeeraatee ma jiro. Xisbiguu doona ha ka tirsanaado, xisbiguu doona ha noqdo, qoladuu doona ha ka tirsanaado, golaha wasiirada hadduu doono ha noqdo, golaha baarlamaanka ha noqdo hadduu doono, laakiin mid walba wuxuu ogaanayaa in ciqaab uu marayo. Haddii uu dable yahay, haddii uu sarkaal yahay, waa isku mid. Ma jiro digniin, ma jirto xabsi, sidoo kale maxkamad laysma geynayo, ciqaab oo keliya ayaa laismarsiinaya, waa la isciqaabaya. Adiga aabbaha iyo aniga aabbahay waxay hayeen laba ruux oo daacada. Dhammaan dowladda oo idilna indhaha ayay ka daawanayeen, gacmahana way ka laabteen. Aniga mooye cid kale oo dhaqdhaqaaq samaysaaba eraatee ma jirto. Kolley wax walba way cad yihiin. Annagana wuxuu waajib naga saaran yahay waalidiinteenna fariinteenna fareen, taasoo ah inaan dalkeena iyo dadkeena daacad u noqono, inaan fulino. Waa qasab, qalbiyadooda ayaa ku qaboobaya. Wax walboon annaga samaynayn waxaan u samaynaynaa waajibaadka waalidiinteenna inagoo gudanayna. Dalkan waxaa ka jirta dhibaatooyin fara badan sida dil, dhac, boob iyo kufsi. Intooda fara badanna waxaa sameeya dadka dowladda xubnaha muhiimka ka haysta. Tuug walba oo aad qabataa wuxuu xiriir la leeyahay wasiir, wasiir walba wax khaldaana wuxuu xiriir la leeyahay ra'iisul wasaare. Sidaas ayay isugu xirxiran yihiin. Ra'iisul wasaare walbaana wuxuu leeyahay gole xildhibaanaha kuwaasoo difaacaya markii mooshin ama dhibaato laga keeno. Laakiin annaga marnaba maahan inaan taas u joojino amaan ka aamusno. Sarkaalkii khalad galaa ciqaabtiisaa la marsiinaya, wasiirkii khalad galaa sidoo kale ciqaabtiisaa la marsiinaya, xildhibaankii khalad galaana sidoo kale ciqaabtiisaa la marsiinaya, shacabkii khalad galaana sidoo kale ciqaabtiisaa la marsiinaya. Ma jirto wax maxkamada, ma jiro wax saldhiga, sidoo kale waxaan jirin wax digniina. Qof aan u digayna ma lahan, qof wax loo sheegaya malaha. Qof walba waa uu ogyahay sharciga nidaamkeena dhowr. Qofkii ruux dumara ku xadgudbaa xaqiisaa la marsiinaya, kaasoo ah inuu dhintaa. Qofkii wax dhacaa waxaa lagu qasbayaa in la garaaco ama ciqaabtiisa mid adag laga dhigo. Qofkii qof dilaa isna waa la dilayaa, isla bartuu qofka ku dila ayaa lagu dilayaa, sababtoo ah dilaagu marnaba dadka ma daynaya, dhiigyo cab ayuu noqda. Dadka haddii uu ku dhiig bartana dhibkiisu waa uu sii siyaadayaa. Annagana waxaa naga go'an inaan annaga shacabkeenna aan difaacno, u taagnaano hadafkeenna, mowqifkayga oo ahaado inaan dalkayga dadkayga difaaco.
Adigana kolley taastu la mida ayaan kaa filay. Dhammaantiin booliskiina waxaan idin farayaa qalad qofkaad ku qabataan inaanad u tixjixin ee waa in si toosa ciqaabtiisa loo marsiiyaa. Qofna kama oggolaanayno inuu xaqayga ku tunto, qofna kama oggolaanayno inuu annaga na bahdilo, sababtoo ah annaga waxaan nahay dad awood leh. Booliska waa awoodda shacabka uu ku tiirsan yahay. Haddii boolis uusan jirin, shacabku nabadgelyo maysan heleen. Haddaba waa inaad muujisaan kartida iyo awoodda ay leeyihiin dharka aad xihantihiin. Ciddaad hadal ka dhegaysanaysaan ma jirto oon aniga ahayn. Qofkii aan amar siiyaana waxaa qasaba si toos inuu u fuliyo dibna uusan keenin. Kaale adiga, ilaa in muddo ayaan ku raadinaya, waxaanan ku baadigoobaya muddo aad u dheer. Maanta ugu dambayntii gacanta ayaan kugu dhigay. Ciqaabtaadana waan ku marsiinayaa. Khalad ayaad gashay. Waxaad geeridiisa ka dambaysay xubin aad iyo aad muhiim ugu ah waddanka Hindiya. Adigana waxaad tahay nin duulaan ku ah dalweynaha Indiya. Sidaas darteed waa inaan dhulka kugu daraa. Xaq uma lihid nolosha, xaqna uma lihid inaad dunidan dusheeda aad ka sii ceeshto. Baybay ayaan ku leeyahay. Nabadgelyo. Indiya ciddii khalad ka gashaa cise iyo karaamo agteeda kuma leh. Waxaa balana ciqaab inaan marsiiyo qof walba oo khalad naga gala. Faylasha keena.
Haa mudan, amarna sii. Dhammaan tuugadan annaga ayaan soo dilayna.
Maxaad ku samaynaysaa? Ii sheeg bal.
Waan dilaynaa dhammaantood.
Oh, waa si wanaagsan. Haddaba looma baahna dadkan in la ciqaabo, in xabsi la geeyo, in maxkamad la saaro intaba. Keliya waxaa loo baahan yahay bistooladda xabadaha ku jira in jirkooda lagu faarujiyo. Dibna inaad u laabaabataan looma baahna.
Taliya, micnaha hala dila miya?
Tuugada markay annaga naga hor yimaadaan miyay noo naxan mise noo naxariistaan? Ii sheeg bal. Maxaa keenaya gacanta booliska inay dib u laabato? Maxaa keenaya gacanta booliska inay cabsi keento? Waa qasab go'aanka inaan annaga gaarna, sababtoo ah marka ugu horraysaba xabadda annagaa isku dhigayna.
Ununka qoryaan waxaana loo dhiibi markaan askarta soo galayna halkoo xabad xitaaba ku jirto. Weligii xabad ma garidin, haddana askariyan ahayaa lagu leeyahay. Waa nala soo weeraraa, unuka leena la dhameeha. Qorya waa kana, waa iska wadayna. Waxna maku adeegi karno, dad maku dili karno, dambiilaha maku qaban karno, xabsiga maka celi karno. Wixii la rabo leen ugu sameyna. Maanta waa ku tuugeynaa. Qoryan noo fasax. Taliya, wax qaldan baan ku hadlay.
Hadalkii ugu saxnaa ayaad ku hadashay. Dambiile baan ahay anigu, wax baan dilay. Hadda i xukun, i xukun in adeer ku cali. Dembi matuudahay bay caddeyn malebe.
Dambi aan gal waa kana, caddeen anaa wadaa.
Mudan, unug dembi ayaa galnaa, waxaan rabnaa inaa qaybtidaa mudane.
Dee anigu dil baan geystay, hadda baan dad soo dilay, waan dilayaa haddana. Hallay xiro baan leenahay.
Mudane, waan ku salaam.
Waan ku salaam xeer ilaaliya. Sidee tahay? Siday wararka igu soo gaarayaan, dembiilayaal fara badan ayaa maxkamadada soo buux dhaafinaya, iyagoo intooda badan u baahan in la xukumo. Laakiin xukunka loo baahan yahay in la marsiiyo ma ahan midka maxkamadda ee waa midka bannaanka yaalla, sababtoo ah maxkamadda haddii la geeyo mar walba oo xabsiga loo gudbiyo, waxaa laga yaabaa inaan ciqaabtooda la marsiin ee sida hotel five star inay ku sugan yihiin oo kale ay iska raaxaystaan. Taasna annaga diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa qofkii khalad kale in ciqaabtiisa la marsiiyo.
Waxaa qasaba in sharciga la maro, soo maaha? Sharci la'aanna wax dhaqan galaya ma jiraan. Sharciga wax walba waa in loo tiigsadaa. Marka isdeji.
Okay, waay. Waan idin salaam, officers. Run ahaantii maalmahan waxaa la bartay in jeebadaha la buuxsado, lacag fara badanna la qaato. Saasay tahayna waxaa waayadan dambe soo badanaya saraakiishiiba inay ka mid noqdaan dadka magaalada ugu taajirsan. Caddadda mushaharka ay qaataan markii 15 sano laysku dhuftana ma gaarta lacagta ay haystaan.
Wax waa samayn karnaa, laakiin sharciga gacanta naga xiroya. Laakiin sharciga haddii gacanta noo furo, wax walba hortaadaan keenayna. Tuugada dhammaan waa soo qabaynaa, qof walbana xabsigaan dhigaynaa.
Oo taas miyaad aaminsantihiin? Haddaba fasax ayaa tihiin, shaqadan igalama baahna inaad qabataan. Waad fasaxantihiin, sababtoo ah askari cabsanaya ilama shaqayn kara aniga.
War anaga waxaan qasaa siyaasiyiinta
Haddaba mid sameeya, siyaasiyiinta laftooda waa in la mashquuliyaa oo laga soo saaraa lacagaha madow iyo dahabyada u xaraysan aysan iyaga xaq u lahayn. Hantida dowladda ay xaraysteen ha laga soo saaro.
Sida barkadan biyaha laga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Sharciga waa uu isbedelay wakhtigii aniga ku soo biiray. Wax walba waa ay caddaadeen. Waxaa yaraaday dulmigii, waxaa yaraaday musuqmaasuqii, waxaa yaraaday dilkii faraha badnaa. Warkaale, adiga ma waxaad ismooddaa hantida dowladda inay hooyadaa leedahay? Hadba meel markay aad ka dhiganaysa adiga sheeg bal, taas ayaan ku weydiinaya. Teeda kale, adiga lacagtaad isticmaashay, xaaskaaga lacagta isticmaashay, cunugaaga lacagtu isticmaal, markii wada ahaan laysku daro mushaarkaaga 20 sano waxaad qaadan lahayd ayaad hal bil ku isticmaashaan. Sideeta taas suurtagal ku tahay? Ii sheeg bal, midaasaan ku weydiiyey. Xaggeese waxaasoo hantiya ka keentay haddii aanad isticmaalin xaqa dowladda ay leedahay? Waxaa jira wax badan oo ay dadka ogeyn, balse aniga aan ogahay. Waxaan kaloon ogahay adiga in aad leedahay keedad fara badan oo lacagta ay kuga xaraysan yihiin, balse waxaan u baahanahay xaqiiqada dhabtaa inaad sheegto iyo meel walba ay wax ku yaalaan. Akoonkaaga waxaa ku jirta lacagaan inaba caadi ahayn.
War caddeena loo baahan yahay, caddeyn ma haysataa? Bistoola haddii aad soo qaadato wax walba inaa ogaanays may kula tahay? Ii sheeg bal.
Oo taas miyaad u malaysay aniga inaan halkaan kugu imid? Aniga halkaan baryo umaanan iman. Waxaan u imid inaan xaqiiqada helo ama sheekadaadoo idil aan soo xiro. Jabtarkaaga inaan xidhana waxba iguma ahan. Way fududahay, waxay ka tahay agteeda galaas biyaanu cabayoo kale. Haddaba dantaada aqoonso, laba daran mid dooro: inaad warqadda saxeexdo iyo inaan si daaragtiga kuu toogto.
Waa saxiixa, waa saxiixa, waa saxiixa. Ken, ken. Ha idil.
Dulli dalkiisa khiyaanay deysmadiisa waa igu dembi. Anigana kuma dayn kara, waan ku dilayaa maanta. Waad dhimanaysaa, lagama yaabo inaan nololkaaga sii tago.
Madiga?
Haa, waa aniga. Waxaan halkan u imid inaan kaa soo celiyey lacagaha xatooyada dowladda aad ka qaadatay ee hadba meel aad ku maalgelisay. Shirkadda kombiyuutarada waad ku maalgelisay, sidoo kale bangiga dhexe lacag ayaa kugu jirta, sidoo kale Swiiska lacag ayaa kuu taala. Waxaasoo hantiya xaggee ka yimaadeen? Maalgelinta ku baxday shirkaddaas kombyuutar waxaa la sheegaa lacagta ugu badan ee adiga kaa timid. Adigana mushaar ahaan marka lagu xisaabiyo 25 sano hadda dhiman lacagtaas ma goysid xitaa. Xaggeed ka keenta hantidaas? Ii sheeg bal midaasaan ku weydiinaya.
Doqonnimadaada hantida inaa kuu sheeg miyaad doonaysaa? Caqligii miyaa?
Aamus. Okay, haddaba haddii aad madax adeegtay, la dhima hantida. Waxaan kuu rajaynayaa wakhti wacan oo wanaagsan. Bye bye. Waad madax adeegtay, waxaad ku madax adeegtay inaad sheegto lacagta dowladda, laakiin fiiri bal, waad dhimatay. Faa'iido maxaad heshaa? Hantidii way ku dhaaftay, dunidana way ku dhaaftay. Waxaad haysa labadaba ma laha, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan anigaa ku soo heli doona. Waxa weye wax walba dhag bay noqonayaan, waa caynkaa, waa hagaagaysaa hawlweyn.
Alo.
Haa, tali, waxaan rabaa Arrin muhiim inaan kuu sheego.
Soo hadal.
Banki Swiiska ayaan rabaa inaan lacag ka soo wareejiyo oo bankiga dhexaan kusoo shubo.
Aye.
Marka computer ayaan ku samaynayaa, online weliba ayaan ku samaynayaa.
Okay.
Waxaan rabaa inaad la socoto barnaamijkaas. Wixii garabana aad naga siisa adiga oo kolley talo iyo tusaale ku saabsan arrintaasna sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo gebagabeeyo ayaan u baahanahay, taliya. Arrintaas waa inaad la socotaa oo indho ku haysaa.
Okay, diyaar waay. Adduunyada raqiis wey.
Dambeyntii lacagihii dowladda ka maqneed ayaa Suuriya dib ugu soo celiyey bangiga kadib siyaasiyiin markii ay lunsadeen. Run ahaantii haddana lacagtaas bangiga ayay ku jirtaa, dowladdana gacanta ayay ku dhigtay, wayna la wareegtay.
Haa mudane, warbixin naga sii bal.
Si taxadar la ii dhegaysta, annaga ballan ayaan qaadnay. Ballanta aan qaadnana waxay ahayd xaqa dadka in aanan la dhicin. Waxaan ku dhaaranaa waddankayaga inaan wax walba u huri doonno, qof walba si walba u qaato waan ka soo celin doonnaa. Hanti dowladeedna ma ogolaanayna shakhsi takrifalo ama si maalayacni u qaata, taasna mid dhacaysa maa intaan annaga noolnahay. Waanan ka soo celinaynaa. Intaasoo keliya ayaan isku ognahay.
Walaak, walaak, saa maxaa
Ayaa shable.
Walaak, ad mar maxay dharbaaxay?
Shab. Waa mar walba sidan muxuu ugu dhaqmaa isaga horta?
Markii maxkamaddana ma ogeeno, markii maxkamadda laga soo baxay ilaa hadsaan isku bedelay.
Haya awqaad waddaan ku bixin karna meesha.
Waan helay waddo fudud. Isdejiya adinka, goorro waa baxaysan.
Ahey, iga habartay bannaankan xiisa u qaba, waana baxaa goordhow. Rajadayaa rumowda waa socdaahe. Iga habartay Suuriyaan aqaan. Waxa waay mugu horeba aniga baadila laygu haysta. Ma mugu laygu soo xiraa dulmiyaa laygu haysta. Aniga xabadan haleeya ma jirin. Dowladdana xabad kama halayn, dulmi waay, wax walba way iska caddiin. Dadaasa ka dambeeya hawshaan. Laakiin hadda nasiibkaa wanaagsanaad. Waxaanan rajayaa maan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka baxo dulmiyaa laygu wadaa.
Walaalka mardhow wuu ka soo baxayaa meeshaas. Adinkana waxaa laga baahan yahay qallaasi inaad ka abuurtaan magaaladoo idil. Aniga waxaan u baahanahay magaaladoo idil in la gubo, mudaaharaadna laga abuuro si dowladda arrintaas ay ugu mashquusho.
Mudaneena, mudaneena, aladee mudana. Asa Suuriya asaa imaantay, asaasa gubeyna haddii la saasaa dee waaye anuka asaa gubeyna. Ken patrol asa xaggee ii wada?
Maxaad samaynaysaa? Ii daa wiilka, ii sii daa wiilka, waa ku baryaa.
Kaale.
Ii daa.
Midna qalalaasaad igu soo diraysaa, midka kalena garabkaaga ayuu taagnaanayaa, soo maa? Labadoodaba waxaad u soo wadatay inay foodii buuq meeshan ay ka sameeyaan. Wax walba aabbiin ayaa idin hogaaminaya, haddana saasay tahay isaga ayaa baqaya. Warkaale, adiga carruurtaada haddii aad u baqayso, maxaad carruurtaada waddada ugu soo diraysaa? Kuwaagaa ma dilayaa, sugbal.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa mudane.
Ma aragtaan, ma aragtaan siduu carruurtiisa ugu naxayo? Idinka ayaan ila soo hormarinaya, waxaan igala dhigayaa gaashaan. Dabadeed waa iska soo dabagelaysaan, dhibaatana idinka ayaa idinku dhacaysaa. Bal maanta wejigiisa dhabtaa arka, waad soo raacdeen. Laakiin ma doonaya carruurtiisa inay dhibaato soo gaarto. Ee waxa uu rabaa inuu idinka idinku difaactamo oo keliya dhibka idinka idin gaaro. Dowladda idinka inaad iska hor timaadaan qallaaso walba oo dhacayana, waxa uu rabaa idinkoo keliya inuu dusheeda ka saaro. Caqligiina ha shaqeeyo kolley. Waar Suuriya! Nagala waryaa. Ah, walaalkaan taageersanaa, usugaan taageersanaa, cawi maalin usaan taageeraynaa. Ha, naga wareeg. Calooshu shaqaysta walaa Suuriya. Ana ii sug. War nasiibo minaan nasiib tahay beriga badbaadi. Minaan calaf leeyahay waa sii ceesha. Manaa kalena ee haye ee qorsiib he waaye. May sii mayso. Arwaa sii ceeshi rabaa. Waa ii dhacatay iga habartay adduunkan wax ku sii leeyahay.
Afartii eedeysane ee lagu soo eedeeyey dilkii Krishna ayaa mid ka mida uu badbaaday kadib markii afartoodii saddex ka mida la daldalay, midkii afraadna uu daldalaadda ku dhiman waayo uu badbaaday.
Sidaas awgeed maxkamadda way iska sii daysay, waana la fasaxay.
Ay, adduunyada waa iska saas. Nimaa dhimasho loo ballamaa dhima maa, ninaa nolol la rabaa waa iska dhimaa. Anigana waa kanaa, waa badbaadaaday, badbaadsi xariifkaygigaa tahay. Ahey, laabtaygii ha 2 milyanaad qaadahe. Xarigaan qofka haddii loo jilciyo tartiib mau dhimahaayo, haddii laakiin uu adkeeyo waa dhimahaa. Marka xarigga maku adkeyhaayo, waa uu tartiibihaa, siis usi asku dhimanin. Ay, beesada qaadee bogayaa, iska baxa, lacagtaada waa heshay. Khatarata ii taaga, ii taaga. Adiga aakhira agteeda iga soo celisha, adna aakhiradeen kuu dira, sababtoo ah aniga adduunkan inaan kusii ciisaan raba. Adiga minaad nooshaana caddaynaad igu taha aniga. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Waxa waaye waa soo laabta aniga. Ay, dembiga waa ka soo toobi, waa iska dhaafay. Marka in lay cafiyo waay. Ninka dhimasho hadduu ka badbaado waa laga leexday ha layidhi. Dembigiina ciqaabtiisa waa soo maray.
Qofka waa laga yaabaa jismi ahaantiisa inuu isbedelo, laakiin dabeecadiisa marnaba isma bedelayso. Adigana sidaasoo kale ayaa tahay, dabeecadaada isma bedelayso. Aniga waxay ila tahay qaabka adiga dhimashada aad uga badbaaday inay tahay qaab khiyaano leh.
Ahay, waa saxan tahay. Horta anigu shabeel si fudud in lagu ugaarsado waa adag tahay, maxaa yeelay geedafuulka xataa waa yaqaana. Anigana shabeelaan ah. Ma waxaad rabtiin cunug saqiira camal inaad i ugaarsataan, aad qoorta iyo cajiimaysaan? Habarteeday ka tahay, aniga tartiib laygu dili ma karo. Aniga dad badanaan soofiya, qaar badanaan layhaa, laakiin hadda Suuriyaha minaad rabto inaad aniga ga badbaaddo ciyaarta waa kuu seeta dheerayaha. Ciyaarta aniga iyo adigay noo dhexaysaa, waxaanan kaa rabaa inaad adiga waddadaada raacdo, minaadtayda kusoo lifaaqatana waa noo mar kale. Eyga sidiisaba marka uu waasho marnaba suurtagal maaha bulshada in lagu dhex daayo. Waxaa qasab in bulshada laga dhex saaro. Midkana waa uu waashay, waa qasab in bulshada dhexdeeda lagu dilaa. Taasna waa waajib saaran aniga, waanan dilayaa. Wax walbaba ha igu qaadatay, waxaa waajib iga saaran yahay noloshiisa inaan soo afjaro.
Meer waxaa ku weydiiyaa oo qorshahaaga labaad maxaa yahay? Ii sheegbo aan ogaanay.
Annaga waxaa qasab noo ah inaan hadda jawigeena dejino, sababtoo ah
Annaga sharci ahaan wax kuma qaban karna, waa inaan wax kala raadinaa oo keliya. Sharci
Annaga waxaa qasab nugaa wax walba inaan si degan uga fikirno oo aragtiyada dhaadheer aan adeegsano. Markaas wax walba way noo hagaagayaan. Anigana waxaa qasab nagu aragtiyada dhaadheer inaan adeegsano, markaas sidaan rabna ayaa wax u qabsan karnaa.
Looma baahna nidaamka hore iyo sistamka hore inaan raacno, sababtoo ah sistamka hore waa mid duuga. Gebi ahaantiisba aniga kama helin, maxaa yeelay booliiska burcadda ayay ka cabsanaysaa, burcadda booliiska kama cabsanayso. Booliiska sharci ayaa qabanaya, balse burcadda sharci aan ahayn in maxkamad la saara kadibna xabsi la geeyo oo kale maba jiraba. Ninka booliiska waa la tooganaya, balse saasay taa ninka burcadka ninka booliiska ma toogan karo. Uma baahni aniga sharcigaas hore, waddadaas waan iska leexiyey, sababtoo ah waxaan rabaa midka hadda cusub inaan isticmaalo. Qofkii dembi gala isla wakhtigaas ayaa la ciqaabaya iyadoon maxkamadii saldhig lala
Annaga sharcigeena waa mid curduna. Waxaan u baahanahay qof walba inuu faafiyo si dadka oo dhan ay ugu wada qancaan. Markaas annaga wax walba way noo hagaagayaan, sidaan rabnana wax waan u qabsan karnaa annaga.
Teeda kale waxaa qasaba hal mid inaad fahantaan, midaasoo ah inaan annaga xuquuqdeenna ilaalino, sababtoo ah haddii annaga xuquuqdeenna aan ilaalino, xuquuqda shacabkana waan ilaalin karnaa. Annaga haddii nagula soo xadgudbo maahan inaan gacmaha isa saaran ee waxaa qasaba inaan tuugada baabi'ino. Lagu sii qaadiya doorasha waxba ka qabanayn, maxaad noogu dirtaa hadaya doorashada? Maxaad ka gashaa?
Waa horta adiga xabsiga ku jir jirta see camal see doorasho laga aqbala maba laga yeela unaga maan daaliye.
Haa, yaa kaa yeelaa walaalkay? Haddaa xabsi ka soo baxday yaa ku dooraa ad? Ahaa, tee kan lacagta waa bixisi. Aryaha idinka jaqjaqaad maha ku weysi. Taladan muka hore anaa lahay, haddana anaa talahay, wax isbedela male. Shala xabsiga anaa gara, birigana anaa ka soo baxay. Wax walbana saa u rabay u dhacayaan. Teeda kale ninka hawshaan igu soo filaaqiya anaa aqaan sidaan iskaga qabaan. Idinkana waxaan idinka rabaa hawsha intaan idinka dirsado keliya inaad qabataan.
Halo.
Ay, waxa waaye Suuriyaha inaan la kulmaan u baahanahay. Minow ila kulmi waaye ma tahay? Hawdiisaan kacaa, been kuu sheegi maa.
Way isla hoogayseen. Waxaan rabaa arrin muhiima inaan ka wada hadalno, aan isku nimaano.
Suuriya, anigii soo raac.
Filimkan waxaa lagu turjumay
Raja Cable TV,
Muqdisho.
Suuriya, aniga waxaan halkan kuu keenay ninkan 90-ka bool ka furan. Waxaan rabaa inaad wax fahansiiso. Asaga wax uu fahmaya ma lahan. Aniga waxaan rabaa cashir lama iloobaana inaad u dhigta adiga, wax walbana siday yihiin aad ugu sheegta adiga. Haa, la hadal.
Ma og tahay adiga inay halis hareeraha ku hadaaman tahay? Teeda kale, aniga godkayga ayaad ku jirtaa ilaa iyo haddana meel aad ka aadi kartaa haba yaraatee ma jirto.
Ya. Kalex kalex, wax walba runta waa la ogaaday hadda. Runtana ninkan iyo gabadhanba aniga ayaa u sheegay. Aniga wax walba way ogyihiin. Adiga sharcigaa ku xadgudubtay, xabsigna si khayaano leh ayaa kaga soo baxsatay, lacagaa ku soo baxsatay. Sharcigu wuu og yahay, qof kastana wuu og yahay. Wax inaa qarisa looma baahno. Ninkan hadda intay ka gelaysaa anigaa sheegay. Runta inaan kuu sheegay anigaa rabaa ku dhaw wax walba iga duub xitaa haddii aad rabto. Hal mar le bis runta waan caddeena. Ninkaas waa dilaa wax walba wuu ku ciyaaray.
Kaamirada soo qabo. Hadal.
Haa mudane, ninkaas khayaano ayuu xabsiga kaga soo baxsaday. Ninkii oo markaasi wax daldalaya ayaa lacag fara badan la siiyey, 2 milyanaa la siiyey. 2daas milyan ayuu banaanka ku joogaa. Haa, ninkan anigaa u sheegay, ninkan dambiile waay.
Waa dhammaysatay walee maaha. Haddaan ku buusbuusin sida niman ayaanta dhow buusbuusi rabo. Eebo. Annaga oo idil waxaannu ku wada heshiinay qofkii khalad naga galaa inaannu ciqaabno, soo sax maan? Qof walbana wuxuu raalli ka yahay in la ciqaabo qofkii khalad gala, ha noqdo ra'iisul wasaare, ha noqdo wasiir, ha noqdo xildhibaan, cidduu doonaba ha noqdee. Waxaan dhammaanteen isku wada afgarannay inaan ciqaabno. Ninkanna waddadii ayuu marayaa. Yaa ka soo hor jeeda waddadaas? Ii sheega bal. Yaa diidan oo aan oggolayn inaan ciqaabtaas marsiino? Yaase raalli ka ahayn? Middaas ayaan u baahanahay inaan ogaado. Maxaa yeele qof walba oo idinka mid ah khalad ayuu idinka galay. Anigoo keliya khalad idinma gelin, shacabkoo idil ayuu khalad ka galay, waddankoo idil ayuu khalad ka galay, sharciga ayuu khiyaanay, waxuu kaloo khiyaanay maxkamadda. Diyaar soo uma tihiin inaad ciqaabtaan? Soo diyaar uma tihidiin inaad marsiisaan xukunkiisa? Dhammaantiin xaq ayuu idinka wada galay. Qof walba waxa uu moodaa inuu ka baxsan karo sharciga misena uu ka awood badan yahay, laakiin qof walba maalin ayay tiisu timaadaa. Maalintaas waxay noqonaysaa maalintii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay uu dembi galo, maalintii ugu dambaysay uu khalad galo. Waxay kale noqonaysaa maalintii ugu dambaysay uu sharciga gacantiisa ka baxsado. Hore sharciga waxa uu ahaa mid gacmihiisu gaagaaban yihiin, sidoo kalena indhaha ka xidhan, balse wakhti xaadirkan sharciga laftiisa abdheed ayaan ku samaynay. Hadda gacmihiisu waa ay dhaadheer yihiin, barta ugu fog ayay gaarayaan, indhuhuna mar keliya haddii ay ku soo libiqsadaan way ku qabanayaan. Ogaada, qofna lagama oggolaanayo inuu xaq ka galo sharciga ama bulshada, misena bulshadaas weliba uu ku sii dhex jiro siduu doonana uu dhaqmo. Maxaa yeele annaga waxaan diyaar u nahay inaan ka argudno. Haddii uu ahaan lahaa sarkaal iyo haddii uu ahaan lahaa wasiir, Cidna lagama ogolaanayo. Maanta ninkan ayaa ciqaabtiisa la marsiinaya, berrina waxaa ku xiga ninka kale khalad gala.
Ala dilo, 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 Armaya, armaya, abo maya, armaya, ya ya, iga day, iga day, ya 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 ya.
Ala dilo, ala dilo, ala dilo, ala dilo. Ciqaabtiisa waa uu maray. Qof walbana sidan oo kale ayuu ciqaabtiisa u marayaa haddii uu khalad naga galo. Qof Hindiya ma ogolaanayo in hal daqiiqa xitaa khalad laga galo.